عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka daahsoon iyo kan bannaanka yaallaba idiin keena. Waxaannu ku soo qaadan doonnaa sida ciwaankeenna sabuuradda aad ku aragteen shirkii iyo Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaannu ku soo qaadan doonnaa. Balse marka ugu horraysa istuudiyaha wareega waxaan kaga faa'iidaysanayaa magaalada Muqdishow ayaan dhoweyd waxaa ka degtay gabar lagu magacaabo Marwo Nasteexo Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la dhalatay Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin taageersan Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Tiimka Mukhtaar Roobow ah ayaa magaalada Muqdisho dhallinyarada taageersan qadiyadda Mayland iyo Madaxweyne Mukhtaar Roobow ay ku soo dhoweeyeen, xaflad weynna ay ugu qabteen ay ka mid yihiin ee Aadan Malabow yaan arkaayey ee ma arkaysa macnihii Madaale iyo rag fara badan. Maantana waxa ay ka degtay Shaati Guduud International Airport Nasteexa Lafta Gareen iyadoo xambaarsan qadiyadda Mayland islamarkaana taageersan Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Taasi waxay tusaysaa qadiyadda saxda ah, xaqiiqada ah, macnihii qofka mabda uu aaminsan yahay, macnihii qadiyaddu inay ka weyn tahay qabiil iyo qof intaba. Waxaannu leennahay safar salaama ku tag kuna soo noqo Kanada, Nasteexa Lafta Gareen. Waxaan u gudbayaa shirkii ay qabsadeen cakaabiriintii ugu waaweynayd ama akaabiriintii ugu waaweynayd ee ku abtirsata qowmiyadda Mayland oo 20-ka sannadood qaarkood ummaddan hor taagan dhulkan la baabi'iyey aan waxba ka dhihin. Madaxweyne Mukhtaar Roobow oo ku xidhan walaalkood sar u dhow ayay hilba ku daliiqanayeen nimankaasi maantay. Waa wada aragteen shalayna sidoo kale. Shalay naqshadii Shariif Xasan Sheikh Aadan uu soo dejiyey oo macnihii Digil in lagu kala gooyo uu u muujinayey, Madoobe Nuunow wiil uu dhalay keliya shalay ku jiray. Madoobe Nuunowna ilmaha Shariif Xasan uu dhalay buu ka mid yahay. Sababtay tahay Cabdiqaasim baan arki jirnay oo Mareexaan aabbihii dilay, haddana Mareexaan laga reebi waayey. Ilaa iyo hadda Cabdiqaasim Salaad Xasan Mareexaan buu jecel yahay. Markii Mareexaan aabbihii uu dilay Salaad Booy, wasiirnimo ayaa macnihii diyada aabbihiisi loo siiyey dowladdii Siyaad Barre. Marka sidaa iyo si la mid ah Madoobe Nuunow Maxamed geesi buu ahaa, nin lixda gobol difaacaya u dhimanayuu ahaa. Wiil uu dhalay markuu Maraykanka joogay, haddaanan khaldanayn, Arlaadi aid dadku uu kaalmayn jirayuu roonaa.
Laakiin Shariif Xasankii oo dilay aabbihiisii Hotel Naasahablood ama Maa'ido ku dilay waa laga reebi la'yahay. Marka Cabdiqaasim baan ka soo qaadanaynaa. Shalay marka naqshadii ahayd waa soo galnay lifeka, fashil baa ka yimaaday. Maadaama fashil uu ka yimaaday, maantay naqshadii waa la beddelay. Waxaa la yidhi Digil Mirifloo dhan aan isu imaanno. Xaqiiqadana markaan u noqonno, meeshaasi waxaa la isugu tegey nin walba kursigiisi siduu u ilaashan lahaa, nin walba kursigii siduu u ilaashan lahaa. Meeshii marka la fadhiistay doodo badan baa la qaatay. Marka difaaca kuraastanba kuu sheegayaa, fayrisaa la igu soo furay, laakiin u joojin mayno. Allaahuma ballaqtu. Waxaa la soo dejiyey nin walba kursigii siduu u ilaashan lahaa. Shariif Xasan baa soo booday, waa ninka macnihii naqshadda keenay, inuu ku gambado uu doonayo. Shariif wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Digil iyo Miriflow soo dhowaada, Mayland soo dhowaada. Annaga 1960-kii ilaayo maantay kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya kuma aynan fadhiisanin." Wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynaha Soomaaliya inaan u tartamaan doonahayaa, anigoo matalaya qowmiyadda Mayland. Waxaan rabaa Maylaney 77 cod baad haysataan, beelo kala badan fara badan oo na taageerayana way jiraan." Wuxuu yidhi: "Hawii Daarood inaan kursigan aan ka qaadno, annaga aan noqonno ayaan rabaa. Waxaan rabaa in la igu taageero." Sidaasuu yidhi Shariif Xasan. Marka la i taageeraayana wuxuu yidhi in Baydhabo la ii oggolaado inaan tago, Baydhabo inaan tago in la ii oggolaado, meeshaasi kambeynkayga aan ka soo bilaabo madaxweynimada, fasax in la ii siiyo, aad i garab istaagtaan ayaan rabaa. Shariif Xasan saasuu yidhi. Waayahay, waxaa lagu yidhi Shariif Xasan, waxaa lagu yidhi, waxyar waa dhaqaaqaya, xaggan istaaga, waxyar qoraxayas. Shariif Xasanoo, ma waxaa rabtaa inaad madaxweyne noqotid? Haa. Oo adiga maa raba inaad madaxweynaha Soomaaliya u tartantid? Nacam, haa buu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya inaan u tartamaan rabaa. Waxaa lagu yidhi: "Nin fiican baa tahay, nin wanaagsan ayaa tahay, laakiin su'aal aan ku weydiinno. Haddii madaxweynaha Soomaaliya aad rabtid inaad u tartantid, maxaad u rabtaa xildhibaan inaad noqotid? Marka madaxweynaaba rabtaa e xildhibaan inaad Baydhabo ka soo noqoto maxaad u rabtaa?" Meesha runtaa la isu sheegay maanta. Baasha markay kursi gaadho waxaa weeye lafahay tegaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nimayo, aniga xildhibaannimo maba rabuu yidhi, laakiin waxaan u rabaa wiilkaygaan u rabaa bes. Aniga xildhibaannimo ma rabo, laakiin wiilkaygii, wiil uu dhalay baa jira, kursiga uu ku fadhiyey uu u banneeyey, wiilkiisuu kursigiisu u banneeyey, hadda xildhibaan waaye, wiil uu dhalay Shariif Xasan. Marka wiilkaygii baasha ma aragtaa way werwareege, ummadda kale uma socoto, carruurtooda iyaga." Wuxuu yidhi: "Aniga kursiga waa ma rabo, ani madaxweynimaan aadaa aan raadsanaa, laakiin wiilkaygii bas in xildhibaan uu noqdo ayaan rabaa, Baydhabana aan ka kaambayn gareeyo madaxweynaha Soomaaliya inaan u soo dhiciyo dadka la yidhahdo Raxweyn Mayland." Bal adi wax ka dheh, wax ka dhehee. Wiilka shalay buu u banneeyey soomaan? Haa. Haddana hadhowdii markii wiilkiisa xildhibaan uu noqdo wuu u bannaysan karaa, "Aabbow, iiga bax, anaa fadhiisanaaye, baashaan anaa ka dulaalaye," wuu dhihi karaa. Waxaa lagu yidhi inau dhegayso, madaxweyne maa rabtaa? Haa. Adoo Shariif ahaa? Waaya, madaxweyne haddaad rabtid niya waa ku taageeraynaa, annagaa inta kuu dhan. Maanta waxaa fadhiyey Mayland oo dhan, annagaa inta kuu dhan, wax dhiba male, waa ku taageeraynaa, Codkana waa ku siinaynaa. Baydhabo ma rabtaa inaad tagtid? Haa. Baydhabona waa laguu fasaxay, waa tegi kartaa, waa aad tegi kartaa, laakiin sheekadaadii kiyaawe Ingiriis, wax furfurid, wax iska horkeenid, howlihii lagugu yaqaanay, haddaa Baydhabo aad la tegi doontid, ogsoonow, Baydhabo qofkii waxaasi la yimaada doorashadan gacan bir baa lagu qabanaya. Sidaasaa lagu yidhi. Ma la tuugaayo, inuu ku baxay u badan tahay xataa oo aakhiro uu aado. Sida ah Baydhabona waa tegi kartaa, waa loobingarayn kartaa. Adi armaa xildhibaan rabtaa? Maya. Okay. Madaxweynenimo maa rabtaa adoo Shariif Xasan ah? Haa. Weelkamaa la yidhi. Maya, laakiin wiilkaygaan u rabaa wuu yidhi xildhibaan inuu noqdo. Ha, wiilkaaga annaga ma damaanad qaadi karnaa la yidhi. Macnihii ciddiisi ha ka raadsado qof walba, macnihii qoluu wax ka raadsadaa, cid aan hor istaagayno male. Horta Shariif Xasan xaaladdiisa meeshaasi ayay ku dhammaatay. Maanta sooma hadal qaadin isagu afkiisii Mukhtaar Robow, wixii tashkiilina gooniyay ahayd waa garannay. Haddaba raggii meesha isugu yimaaday marka shirka waxaa go'aan lagu gaaray oo Abdicasiis Lafta Gareen uu waxay ku dhaheen: "Warniyow, annaga Baydhabo inaan tagnaan rabnaa, waa gobolkiina laga soo doortay oo aan u dhalannay. Meeshaas inaan ku nabad galno oo codad aan ka raadsano dadkeenna ayaan u baahannahay. Abdicasiis, meeshaas adigaa jooga, maxaana leedahay?" Su'aal baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Mayland soo dhowaada. Ma Baydhaba mise meel kale? Baydhaba waa wada leennahay, qof laga leeyahay oo gooni ah ma jiro. Qof walba waa uu tegi karaa, qof walbaa u furan. Qof kasta oo aabba Raxaweyn dhalay oo Mayland ah waa uu tegi karaa, iyo xataa qofkaan Raxaweyn ahayn oo macnihii deegaan wadaag ah way u furan tahay. Laakiin haddii kursigaaga aad raadsanaysid si macnihii ee Soomaalinimo, Maylaannimo ah oo adiga qarbudaad iyo qas iyo fawdo aadan wadin, Baydhabo waa la tegi karaa. Laakiin qofkii amniga khalkhal gelinaya, dad isku diraaya, dagaallo abaabulaya, qofkaas isaga ah jaanis daqiiqadna lama siinaayo, gacan biraa lagu qabanayaa." Sidaas ayaa la yidhi. Aniga wixii la yidhi baan kuu sheegaa, maogta? Shirkaas isagaa wixii laga sheegay ayaan rabaa inaan kula wadaago si aad u ogaatid meeshay wax marayaan. Haddaba Baydhaba waa loo fasaxay nimankii 77da ahaa ee intaasi idin hor taagnaa, awalna Shariif Xasan uu soo raray, kulligood waa loo fasaxay, macla Shariifka uu ku jiro. Qof walba macnihii qabiilkiisii kursiga ka raadsaduu yidhi Lafta Gareen Karasaay. Qof aan hor taaganna male, laakiin amniga ha la ilaaliyo, dagaallo, iska horkeen iyo fadqalad iyo fawdo no. Waaya, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen waxaan idiin sheegay inay isugu dhacsanaayeen kuraas 11 ah. 48dii saacee ugu dambeeyaan idiin sheegnay SMC haddaan nahay. Tii iyada ahayd shalay kulankii ahaa ilaa xalay baa la dhameeyey. Waxaa lagu dhameeyey Lafta Gareen inuu oggolaaday qaar ka mid ah xubnihii Maxamed Mursal ee Maylan ahaa in ma arkayse xildhibaanada ay soo galaan, laakiin isagana waxaa laga oggolaaday Lafta Gareen in shuruud aan lagu xidhin. Macnihii waa ilaa waa ilaa qofkaasi waa inaad soo saartaa, haddaad soo saari weydid ballantiia iga baxday, sheekadaas inay meesha ka baxdo. Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen heshiis bay maanta noqdeen, ayna ku tageen guriga Maxamed Mursal. Waxaana dareemi kartay sawirka muuqanaya Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen sida ay isugu faraxsanaayeen si ka duwan shalay. Way ku heshiiyeen, laakiin labadoodaba yay yihiin shaqaalaha Hawiye Daarood waay wax meesha isugu tegey. Ani runtaan kuu sheegaa, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen iyo Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda, tiimkan waa tiimka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tiim Daarood waay, tiim Mareexaan waay.
Warka macnihi ha ku dhaco. Iyagu waxay codadka u keeni doonaan Farmaajo, dhinacaasay u dhaceen. Qolyahan kalena Shariif Xasan baa hoggaaminaya tiim Kablalax, Kab iyo Lax. Kablalax waxaa laysku dhahaa Ogaadeen iyo macnihii Harti ayaa laysku dhahaa, Majeerteen u weyn yahay. Waa Ogaadeen iyo Majeerteen, Harti oo dhan kuma dhihi karee, iyo macnihii Hawiye oo wada jira. Waxaa weeye tiimkaasna Shariif Xasan baa ka wakiil ah, isagaa madax u ah. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen sidaasay ku heshiiyeen. Lafta Gareen codsi buu jeedistay maanta. Marka codsiga uu jeedsaday baa wuxuu yahay, wuxuu yidhi Baydhaba balaayaa ku soo socota. Mursalow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Nuur Jaamac oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, haddana wasiirka cadaaladda, Baydhabo balaaye maadaama ay ku soo socoto, wuxuu yidhi garab in la isiiyaan rabaa. Nimankan Hawiye ay soo afuufayaan oo Baydhabo ay ku soo wadaan oo Hawiyaha u shaqaynayaan, annaga tiim Hawiye ma nihin, caanan nooma shubaayaan, isbaaray noo soo wadaan. Haa, marka Baydhabo kuwaan haddii hadda waa u fasaxnay ay imaadaan, fadqalad hadday abuuri maagaan oo dhaqaalo lagu soo macnihi harqiyo, hadde Jawaari iyo waxaa lagu xantaa inay tiim ma arkaysa yihiin, ma arkaysa macnihii Hawiye oo Sheekh Shariif iyo naqshadda uu wax u dejiyey, inkastoo Jawaari hadda uu yahay la taliyaha ugu sarreeya ee Lafta Gareen. Isku soo wada duub, marka macnihii wuxuu weydiistay Lafta Gareen Mursal iyo ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Nuur Jaamac. Wuxuu yidhi halaanbaydan in la ila qaadaan rabaa, annagu isku tiimaan nahay, laakiin nimankan oo macnihii guryaha Sheekh Shariif iyo Badbaado Qaran qaraf laga soo diraayo oo waxba aan noo oggolayn, hadhowdii nimankaasi fadqalad Baydhabo inay ka furaan, annaga gacan biraan ku qabanaynaa. Haddii ay isku dayaan waa in la igala shaqeeyaa. Tiina waa la ballan qaaday Mursal Jaamac iyo Lafta Gareen. Xildhibaanadu marka intay u badan yihiin Hawiye, Daarood, shaqaalaha xaggay u kala badan yihiin? Macnihii xildhibaanada Farmaajo taageersan ee Mursal uu hoggaaminayo iyo Lafta Gareen ayaa badan kuwa Hawiyaha u shaqaynayo. Shakhsiyaad kooban sida Aadan Madoobe oo kale oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed deggan oo falfalliir iyo fuud abeesa meesha laga siiyo, iyo Ilyaas Cali Xasan oo isaguna meesha deggan. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan hadde xildhibaan ma ahan, laakiin hadde waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxaa weeye isaguna macnihii Hawiye jeebka ugu jira iyo kab iyo lax. Adiga macnihii shakhsiyaad kooban waaye dadkan. Iyagu waxay raadinayaan kuwan Hawiyaha la socda, haddii Hawiye madaxweyne uu noqdo, in awoodda Digil iyo Mirifle maqaarsaarnimada ay ugu shaqeeyaan sida hadda Lafta Gareen ay u geysteen Farmaajo, iyo iyagana in Hawiye ay kaxeeyaan Afrirdoodka iyo Maayafuulka inta u dhaxaysa inay ka laandheereeyaan bay doonayaan. Kadibna Hawiye uu iska qaato Shabeellada Hoose, Hawiye oo la saaxiib ah Jubbooyinka, Ogaadeenka uu iska haysto, ma arkayse macnihii Bakool Ogaadeenka uu iska haysto Shariif Xasan, iyo hadday guulaystaan dhulka inta dhiman la dhammaystiro. Xaqiiqada waa sidaas. Marka Baydhabo waa laysu fasaxay maanta, sidaasaa la isugu fasaxay. Waxaan soo aadaynaa marka arrinta madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Fadhigii waa laysku soo qaaday, waxaana ninka la yidhaahdo waxaa ku soo qaaday Jawaari. Wuxuu yidhi Maylanow, annagoo intaasi la eg meeshaan aan hadda fadhinno, ma waxaan tegi karnaa magaalada Baydhabo oo ummadda miyaan codad weydiisan karnaa, doorashana aan iska geli karnaa, iyadoo madaxweyne Mukhtaar Robow walaalkeen uu Xamar ku xiray 2 sano iyo 3 sano ku dhowaad kadib macnihii Baydhabo laga soo qabtay, 3 sano ku dhowaad oo Xamar aan wada joogno uu afduuban yahay? Ma intaan macnihii haddana isagoo bartaan jooga aan ka tagno Meeshii laga soo afduubay miyaan tegaynaa? Markaan meesha laga soo afduubay aan tagno, codad maan weydiisanaynaa? Saasuu yidhi Jawaari. Jawaari markuu sidaa yidhi, haddee qaar way aamuseen, qaar indhahay taagtaageen, qolobasi shir gooni ah oo haddaba la fadhiya hadda oo saxaafaddana loo diiday ayay galeen Lafta Gareen, Mursal iyo Jaamac, waxaana ku weeliya hal xildhibaan oo magiciisi inaan sheega aan rabin. Saxaafaddana waa loo diiday. Markii shirka goonigaa la gelaayey, kuwan kale way soo dureereen, kuwii meesha ka qadayey way iska soo dhaqaaqeen. Shariif Xasan kiiskiisii ahaa Baydhabaha la ii fasaxo mar haddii loo dhammeeyey, arrinta Mukhtaar Robow marka laysku soo qaadayey, Jawaari uu soo qaadayeyba, isagoo sawir koowaad uu soo gala, horuu ka soo baxay, albaabku ka soo degay. Hadda aan kula hadlaayo shirkaasay ku jiraan, waxayna ku heshiiyeen Mukhtaar in la soo daayo, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal. Xalay kulan baa jiray, kulammada isdaba joog bay ahaayeen. Safiirka Qatar, Mursal iyo kan Turkiga, safiirka Turkiga, kulammada sidaas bay waxaa la isku hayaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Lafta Gareen sharuuddiisii waxay ahayd: aniga Mukhtaar wuu idardaraya haddii Baydhabo uu soo istaago, hadda haddii uu soo istaago Xudurna uu idardaraya, cabsi baan ka qabaa. Xaqiiqadiisii warkiisi waxaa weeye doorashadan intay socoto macnihii dibadda ha aado. Isaga Lafta Gareen sidaasuu ahaa, macnihii warkiisii wuu ka baqaaya. Hadda mar kaleaan kuugu celinaya, Mukhtaar Robow waa laga cabsaday, adiga waa lagaa cabsaday, weligaa maqashay? Rijaal laga cabsaday waaye. Waxa kowdii loo soo xirayna cabsi lay waay, wax kale ma yaallaan. Wallaahi bilaahi tala, kow waxaa loo soo xiray codadkan maantay doorashada la gelaayo besaa loo soo xiray, waa laga baqaayaa, baqdinaa loo soo xiray ninkan. Markaasi wixii loo soo xirayeyna haddaad u jeeddaa, codadkaanaa la rabay 77da ah. Laakiin haddii Mukhtaar uu joogi lahaa, codadkaas 77da ah nin Digil iyo Mirifla madaxweyne uu istaagi lahaa, uu siin lahaa isaga, ama prime minister, ra'iisul wasaare ku gorgortami lahaa. Laakiin codadkan maanta Hawii Daarood ay iska jiijiidanayaan, sheekada ma noqoteen oo gobol awood badan macnihii go'aankiisi gaari kara, dowladda dhexe waxa uu ku leeyahay hadduu ka waayo, macnihii baarlamanka oo dhan soo bax dhihi kara, golo wakiila dhisaaya sida Somaliland oo kale awood badan, judiciary awood badan ayuu dhisi lahaa Mukhtaar Robow. Nin wax goosan lahaa waay. Marka macnihii waxaa la diidanaa in Mukhtaar Robow dad wax goosan kara uu soo saaro oo Mayland ah, laakiin dadkan la iska qaadqaato, labadan kambani ay codadka mar walba u tartamaan, shaqaale ay ahaadaan, dhulkooda ay qaybsadaan. Marka horta Mukhtaar sida loo xiray waad u jeeddaan, waad aragteen. Alaaxaasil, Mukhtaar Robow maalinta la soo daynaayo annaga ma ogin, laakiin in la soo daayo waa laysku raacay. Mukhtaar wuxuu oggolaaday inaan dhibaato uusan u geysanaynin Abdicasiis Lafta Gareen inta wakhtigiisa uu dhammaysanayo. Shiikha ballan buu leeyahay, Ilaahay buu yaqaannaa, go'aankiisu meel buu dhacaa. Wuxuu yidhi inaan fawdo furo ama dhibaato aan geysto ma laga yaabo. Macnihii warkiisaasi kaasi waa uu dhacay. Waayahay, waa fahamtay. Macnihii isaga go'aankiisii waa uu qaatay, wuxuu yidhi aniga fawda ma furaayo, dadkana dagaal Mayland gudahooda uma bilaabaayo, mana laga yaabo, laakiin wakhtiga Cabdicasiis markuu dhammaysto markaasaan isi soo rashaxaya. Okay, laakiin geesta kale anigana sharuud yaan laygu xidhin oo macnihii siyaasadda inaan muddo mamnuuc ka ahay macnaheedu maahan taasi inaan siyaasadda mamnuuc aan ka ahaanayo ama aan ka gacmo xidhanahay iyo inaan dalkaygii joogi karo ama aan ka tegi karo.
Shuruud la'aan waa inay ahaataa. Sidiiyaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi dalkaaga imaanshihiisii iyo ka bixiddiisii shuruud ma lahan. Kow, sidoo kale qodobka ah ee macnihii siyaasadda ilaa iyo wakhtigaasi ma soo geli kartidna meesha kuma qorno. Siyaasadda kama xidhna, dalkiisi kama xidhna, ka bixitaan kama xidhna. Laakiin marka Cabdicasiis uu dhammaysto, sida dadkaba ay u tartamayaan ayuu u tartami doonaa. Horta macnihi Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, heshiiska uu qaatay waa sidaas, dadka inay fahmaan al rabaa. Haddaba siyaasiyan heshiiska isagoo qaatay buu ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen, ilan Mukhtaar marka la soo daayo, shir jaraa'id la qabto, Baydhabo inuu tago, Xudur inuu tago, ma arkayse gobollada Shabeellada Hoose inuu tago, meeshuu tegi karo gobolladiis inuu tagay, macnihii qorshuhu sidaasoo ah moogta. Laakiin Abdicasiis waxa beryaan uu la warwareegayo waxaa weeye, sheekha soo dayn waan ku ballannay, laakiin inta doorashadan ay socoto yuusan Baydhabo imaanin, oo macnihii Turkiya ama Qatar iyo macnihii ha iska sii tago. Hadhowdii doorashadan markay dhammaato meeshuu rabaa yimaado. Macnihii joogista Baydhabo uu saanta dhigaayo doorashadan ka hor ayaaba haddana laga cabsanaya. Adi ma fahamtay? Shiikhii oonan rabin inuu dhibaato sameeyo, isagoo ballan galay tegitaanka Baydhabo uu lugta dhigaayo oo dadkoo dhan ay ku xoomayaan, inay taasi baloomika ka dhalato, Abdicasiis laga dhaqaaqo oo wixii oo dhan ay fashilmaan, Farmaajo rabitaankiisii xildhibaanada Baydhabo laga soo dooran rabo oo lagu xisaabtamaayo, wixii loo qabtay Mukhtaar Robowna awal intaasi ay ahayd, taasaaba laga sii cabsanaya. Adi ma fahamtay? Aniga ma ogi marka shiikha inuu oggolaanayo soo daynta markuu soo baxo magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo ma tegaysid, dawaali macnihii Turki ama Qatar aad, marka doorashada ay dhammaato kadib iska imow. Aniga taasi inuu oggolaaday iyo inuusan oggolaanin ma ku dembaabi kari. Way dhici kartaa inuu diido, way dhici kartaa inuu oggolaado, uu yidhaahdo okay, heshiiska saas maa rabtaan haddana, haa, okay, cabsiyaan u arkaa, waa idinka tegey 2da bilood ee doorashada ah, ama Turkiga ama Qatar ayaan iska aaday, waan isi soo dawaynaya keliyaha. Marka hawshiina ay dhammaato Baydhabadeydaan imaanaya, meel walbaan imaanaya. Warka waa fahamtay baan u malaynaya. Marka ani ma ogi inuu oggolaan doono in kale, laakiin hadday noqoto Sheekh Mukhtaar inuu dibadda aado, Qatar iyo Turkiga dalkee buu aadi doonaa ay u badan tahay? Ilaan labada safiirba way taagan yihiin, xalay toolena way joogeen. Wuxuu aadi doonaa dalka Turkiga 90%, sida saadaasha ay tahay ayna u badan tahay. Raalli ada, 10% ayay rajadiisu tahay inuu macnihii Qatar aado, laakiin 90% Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, haddii dibad ay noqoto inuu aado dalka Turkiga ayuu aadi doonaa. Welibana Turki iyo Qatar waa saaxiibo, labada dal waxay ka soo wada hor jeedaan Imaaraadka iyo Khaliijka. Waxay u badan tahay inuu Turkiga aado. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Hadda marka kulanka hadda ay fadhiyaan, waxyaabo ehbin baa jirtay oo macnihii qaasoo annaga nafsadeenna loo sheegay, laakiin inaan warbaahinta ka sheegno aan naloo fasixin. Haddii aan maanta ka sheegno, waxaa laga yaabaa berri ka saa dambe wararkii shiikha inaan weyno iyo siyaasadaha hoose. Marka war shirka hadda loo fadhiyo, Lafta Gareen iyo Mursal iyo ay u fadhiyaan, war waxaa jira isla shiikha ku saabsan oo laakiin macnihii aan xumaan ahayn oo positive ah oo warbaahinta inaan ka sheegna naloo diiday, qariyana la dhahay, kaasi waa idinka qarinaynaa. Laakiin cawada haddana, cawada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, cawada hadda Soomaaliya waaba la joogaaba, Hadda saacadda meeqa saacay maraysaa Soomaaliya? Hadda jaa waxaa weeye 2 saac oo rubi dhiman meelahaas waay. Waxay ballansan yihiin shirkan markuu dhammaado, waxay ballansadeen nimankan Lafta Gareen iyo Mursal iyo Jaamac, keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ballansadeen caawa. Sidoo kalena waxay ballansadeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ninka wada doorashada ah. Marka Farmaajo iyo Rooble xaggey taagnaayeen qadiyadda Mukhtaar Roobow? Farmaajo wuxuu taagnaa: "Digil Miriflow, ninkan iga qabsada. Shalay waraaqaha idinkaa saxiixay, Mursal, Shariif Xasan iyo dad dhintay idinkaa saxiixay iyo Cali Marguus, iyo haddana macnihii idinkaa nool. Abdicasiisow, adiga daraaddaadaan Mukhtaar u xidhay. Maxamed Mursalow, adiga saxiixaaga ku xidhay. Shariif Xasan degistiisii waxaa weeye saxiixaasina waa uu ku jiray. Hadda adinkii aa jooga." Si ay ilka ku nabadgalaan, si ay ilka macnihii ay carab uu ku nabad galo, ilkana ay wax ku xagtaan, maa la dhihi jiray. Macnihii aniga ninkan waxaan u soo xiray kuraastan baarlamaanka inuusan iga qashqashaadin, 77da besaan u soo xiray. Ujeeddo kale aan ka lahaa ma jirto Mukhtaar Roobow, Farmaajaa dhahay. Haddii marka xal la heli karo oo kuraastaasna aan ku heli karoon dhibaato iga soo gaaraynin doorashada, isagiina macnihii uu bannaanka ku imaan karo, dee xalkaasi muddaan idinka raadinaya. Waa walaalkiinni, qabsada. Waxaad qabsataan Sheekh Mukhtaar Roobow, iga qabsada. Idinku soo idin lama dhalan? Haa, qabsada isaga. Farmaajo sidaasuu taagnaa. Shalay saxiixaan ku soo xidhay sow maahan oo adinka aa ka wakiil tihiin? Ilaan qof walba qofuu ka dhashay, layskama xiri karo. Adinkaa ii saxiixay, haddana macnihii saxiixii la isiiya bes, la baxa ama dibadda geysta ama Baydhaba geysta. Aniga codadkaasi inaan helaa iidana danta loo xiray aan u xidhnayna awal sidaasay ahayd oo malaayiin dollar aan ugu dhiibnay. Waayahay, Rooble ninka la yidhahdo marka isagana xagguu taagan yahay? Rooble wuxuu taagan yahay: war ninkan sabab ilaa hadda muxuu u xidhan yahay? Waaba qalade. Ummadda Ilaahay suuqiis ha galo, dadka ka mid noqdo malaayiinta Soomaalida ah, ya bannaankiisa maro. Maxaaba loo haystaa? Maxaa 24 sac dowladdeenna macnihii waxaa u xidhan Sheekh Mukhtaar Roobow maalin kasta? Maxaa baraha bulshadana looga leeyahay? Ninkan bannaankiisa maro, wax dembi aan ku haysana male, macnihii waa laga gardaran yahay. Ha, ninkan bannaanka aado. Rooble isaga mabdi'iisi Mukhtaar Roobow waa sida. Welibana Rooble hawiyihiisaa waxay u keeneen warqad Jabuuti markuu aadaay. Waxay ku dhaheen: "Rooblow, maanta adigaa ra'iisul wasaarihii, booskii Xasan Cali Khayre adigaa jooga." Xasan Cali Khayre waa ninka wax ka soo qafaalay Mukhtaar Roobow oo Shabeellada Hoose hawiyenimo u dagaalamaya. "Warniyo, waxaad yeelaysaa, ninkan soo dayn baa la sheegayaa, dhaqaale intay ku baxdaba dowladdaad annagaa siinayna. Ninkan yaan la soo daynin, ninkan yaan la soo daynin," ayay Hawiye ku dhaheen. Waanu ka diiday. Warqaddii iyadaa wuu qaaday, dhasbiinkuu ku daray Rooble. Ani ilaahay hadda Rooble horta annaga SMC ahaan ah, Rooble qalad uu ka galay Soomaalida kale iyo Mayland, siiba Mayland, annaga Maylandaa na qusaysa. Rooble qalad uu ka galay Soomaalida Mayland aniga ma hayo. Runaa roon, ma og tahay? Macnihii qofkan Hawiye uu u dhashay, laakiin qalad gaar ah maantay Rooble oo la sheegi karo ama eelaay waa argixisa, sida Mahad Salaad oo kale uu sameeyey. Mahad Salaad wuxuu yidhi eelaay Xamar ay ku xaarxaartaa, ma arkayse, waa in Xamar laga raafaa. Hadda ka hor saasuu yidhi. Wuxuu yidhi eelaydu waa in la laayaa, eelaydu waa argixiso, waa Shabaab, waa in dalka laga tirtiraa. Waxyaaba noocaasuu yidhi Mahad Salaad. Eelayda waa ku xaarxaartaa uu leeyahayna Xamar oo buushash iyo qashin ay keentay uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa dalka inay dhistay, ganacsi iyo aqoonba ay keentay. Isaga waxaa laga yaabaa markuu Baydhabo ku dhashay uu ku weynaaday 91-dii ka hor Dhuusamareeb inuu ka soo lugeeyey, Xamar uu yimaaday, Xamarna dhibaato keliya inuu u geystay, daarihii dowladda uu cunay, Baallooyinkii uu fiiqday, dadka wax ka fiiqday inuu ku jiro, oo macnihii Xamartii godod uu ka dhigay 2021-koo u dambaysayna inuu isku dayo in Xamar tarabuunka inta u dhaxaysa oo dhisan laamiyada inuu macnihii godod ka qodaayay. Marka sidaasi daraaddeed horta yaa Xamar dhisay, yaa Xamar dhibaateeyey? Su'aal badan baa la iska warsanaya marka miiska la isugu yimaado. Marka isagu meel uu ku caayey Rooble maylan ma hayno. Marka ninkan hala daaya. Horta mawqifka Rooble meeshaas waay Mukhtaar Roobow. Waxaa kuu soo haray marka cawada way kulmaayeen. Marka Farmaajo iyo Rooble ay la ballansan yihiin. Marka shirka markuu socday oo Jawaari uu ku soo qaaday, Jawaari markuu ku soo qaaday, war annagu ceeb bay nagu tahay Mukhtaar oo xabisan inaan Baydhabo doorasho u tagno, codadna siiya dadka aan dhahno, war waa ceeb, ninkaan arrintiisu waa in la dhammeeyaa. Jawaari markuu soo jeediyey, Shariif Xasanna meesha uu ka baxay arrintii Mukhtaar marka la soo qaadayba, waxaa jiray xildhibaanno oo kuwa Digil Miriflaha ah oo soo daynta Mukhtaar Roobow ka dhimanaya aan oggolayn. Way badan yihiin xildhibaanadaasi. Aniga Mukhtaar Roobow waxa uu ka wato, walaalayaal, ma aqaano. Wallaahi bilaahi tallaahi ma garanayo aniga. I don't know why. Xildhibaanadaasi si cad miiska ugama dhigin, laakiin ma aragtay marka la shiro, shirka uu socdo, kuwo meelaha shux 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 shirka dhexdiisii macnihii shuq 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 shuq, laba shiri, afar shiri, shan shiri, sagaal shiri sameeye, ma aragtay? Xildhibaano noocaasaa jira oo shalayna markii Mukhtaar la xiraayey beenguur idiin samaynayay oo idin dhahayay khaladaa loo xiray. Waa kaa magacyadooda haddaan xuso, waxaa ka mid ah Ibraahim Yarow Afaraale, isagaaba xanuunsanba. Ibraahim Yarow haddaad taqaanid, Ibraahim Yarow waa tiim Shariif, guddoomiye baarlamaan oo isu soo sharaxay hadda ka hor. Dadka maanta sida hoose u tashkiilinayay, war ninkan haddii la soo daayo dhib iyo fawdo keliya noo horseedayaa dhahayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah xildhibaan ay dhahaan Shaacir, ani ma aqaano, laakiin Shaaciraa lahaa. Waxa uu ka mid yahay dadkii maanta dadka shuq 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 shuq. Waxaa ka mid ah Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo iyada taagan, war ninkan haddiina lagu soo daayo qas iyo fawdo iyo lab iyo fadqalad iyo qarax iyo balaayaan lugaha la gelaynaa, nimayo maa ka joogtaan? Juq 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 juq. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa jooga iyo kuwa taleefanada soo diraayeyba saasay dadka u shirinayeen shirka dhexdiisii maantay. Marka xildhibaanno sidaasi kambayn ugu jira soo daynta Mukhtaar Roobowna ka xanuunsanaya na way jiraan oo hawl wada. Taa waxaa ka sii weyn nimankii Hawiye ahaa, iyagana shaqadii ugu cuslaabay wadaan, Rooble iyo shakhsiyaad kooban oo wanaagsan marka laga reebo. Aad bayba u diidan yihiin soo daynta madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Been cilmi shaydaan waay, ma oggola. Waxay la taagan yihiin maal, xoog iyo wakhti inay ku bixiyaan waddo kastoo loo mari karo Sheekh Mukhtaar inuusan bannaanka imaanin. Danta ay ka leeyihiin waa maxay? Danta ay ka leeyihiin adiga iswarso. Ma waxay diidayaan Raxaweyn Mukhtaar Roobow ay bannaanka la timaaday si Raxaweyn mooralkeeda uu dhismo? Ilan ma og tahay dadka macnihii quwad ruuxiyaa gelaysa haddii hoggaamiyahan bannaanka uu yimaado, way nafisayaan. Haa, waxaa laga yaabaana Mukhtaar Roobow hadduu bannaanka soo baxo Raxaweyn inay taageerto dowladda hadda jirta gebigeed. Waxaa laga yaabaa macnihii in Raxaweyntu Mukhtaar haddii uu shir jaraa'id qabto uu yidhaahdo Raxaweyn ha israacdo, maamulkan maqaarsaarka ah ha lala shaqeeya hadduu dhaho, macnihii fursaddii kuwa mucaaradka Hawiye ee Raxaweyn inay ku shaqaystaan meesha way ka baxaysaa, way yaraanaysaa. Mise beenaan sheegay? Ilaan hadda waxay kaga faa'iidaysanayaan waxaa weeye Hawii Daarood waxay ka faa'iidaysanayaan hadda tusaale ahaan waa la kala jaban yahay. Qayb waxay taageersan yihiin inta badan Mukhtaar Roobow, qaybna waxay taageersan yihiin macnihii Abdicasiis oo xaaraan lagu keenay, mise ma ahan? Marka hadhowdii hadda fiiriyaa macnihii kalluumaysiga kuwa mucaaradka ah tusaale ahaan ay ka kalluumaysanayaan Raxaweyn, annaga madaxweyne haddaan noqonno Jaaniskaasaa idin siin doonnaa. Beentan ay sheegayaan, laakiin ay ku soo kala firayn doonaan sida xaqiiqada ah, eelaay xun baa tahay dhihi doonaan. Macnihi hadhowdii way soo xirme. Fiiri hadda, tusaale yaraan ku tusaa. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur maantay haddii bannaanka uu soo baxo, maayow, shir jaraa'id uu qabto, garbihiisa ay taagan yihiin Mursal iyo Lafta Gareen tusaale, iyo Farmaajo tusaale waaya, iyo Rooble, Jaamac, Jawaari ay garab taagan yihiin, hadduu dhaho wixii dhacay way dhaceen, shacabkeennow, horaa loo soconaya, gadaal loo socon maayo, waa la heshiiyey, midnimadeenna macnihii yaynan gadaal u noqonin, nidaamka hadda Baydhabo jooga aan wada taageerno, dowladdana aan taageerno, Mukhtaar hadduu dhaho, culayska ma ka yaraanayo dowladda Soomaaliya? Tiimka reedow reedow culayska soo kama yaraanayo dowladda Soomaaliya ee macnihii Karasaay? Sidoo kale qolyaha Hawiye oo macnihii Raxweyn soo juqaynayey, kursiga Farmaajo inay ka ritaan doonayey, fursaddoodu ma yaraanaysaa mise ma yaraanayso? Way yaraanaysaa xaqiiqada. Marka nimanka Hawiye xaywaano maahan. Hadda ka hor waxay damceen Mukhtaar markii shacabka Raxweyn ay geyn waayeen Daljirka Dahsoon si meesha loogu laayo, jaranjar ay uga dhigtaan, hadhowdiina ay Farmaajo ugu eedeeyaan inuu isagu laayey Sareedo. Iyo markay diideen oo baraha bulshada laga digay, Shariif Xasan iyo Jawaari u soo direen, ay dhaheen dadkiina keena. Jawaari uu ka cudur daartay, ilaan wuu ka horreeya Jawaari iyaga. Shariifna uu yidhi, ma arkaysa, macnihi waa dadaala, galabtaan imaanaa, subaxii ma imaanayo. Waxaad og tihiin markii taasi ay ku fashilmeen, shacabka ay soo saari waayeen Raxweyn, maxay sameeyeen? Naqshad waxay dejiyeen in Mukhtaar Roobow la dilo oo guriga loogu dhaco, si haddii Mukhtaar la dilo loo dhaho Mukhtaar waxaa dilay haddee Farmaajo. Waa kaa Raxweynay. Raxweyn iyadoo indhala'aana, maadaama Mukhtaar Roobow qalbigii Raxweyn uu yahay, in hadhow Hawiye indhala'aana ay u taageerto, xabaddana Villa Soomaaliya ay ugu riddo sidii 91-dii oo kale, Siyaad Barre, Farmaajo macnihii loo daato, ciidamada isku halleeya Villa Soomaaliya waardaysana Raxweyna u badan. Khalkhalka inta uu ka badan lahaa kan hadda dhacay kunjibaaruu noqon lahaa. Tii marka waa laga war helay, sirdoonka way ka war heleen. Faadyaasiin iyo Farmaajo waxay u soo direen technika fara badan, way ku wareejiyeen Mukhtaar Robow meeshuu degan yahay. Waatan aan si live aan u sheegaynay. Arrintii way fashilantay. Waxaa ugu dambeeyey marka maalmo kadib ay waxay soo dhejiyeen, markii aan fashilinay 4 maalmood, 3 maalmood kadib, Faadyaasiin iyo Farmaajo oo dili raba Mukhtaar Robow, oo hadday dilayaan iyagaaba gacanta ku hayay hadda. Waa yahay. Intaa waxaa sii dheer, marka ayaan dhoweyd waxaa ka soo baxay qolyaha mucaaradka nin la yidhaahdo aqoon-yahan Xaayow oo u dhashay Raxweyn, oo dhiigkar, macnihii codkar ah, oo dhiig leh, qadiyadda Mayland ku weyn, Mukhtaar Robow taageersan, oo mucaaradka Badbaado Qaran la jiray. Xaayow Lafta Gareenuu u yimaada hadda. Sababtuu Xaayow mucaaradka uga soo baxay waa maxay? Meediya kama hadlin, laakiin annagaa idiin sheegayna. Xalayna mar inaan kuu sheegaan u malaya. Xaayow wuxuu uga soo baxay miiskii lagu wada hadlaayey ayaa waxaa la keenay qadiyaddii Mukhtaar Robow. Shariif Xasan markuu ku soo biiray, qadiyaddii Mukhtaar Robow waa miiska la soo saaray. Waxaa la yidhi Sheekh Mukhtaar Robow waa in xarigga aan ku dhuujinnaa, Shariif Xasan adaa ka wakiil ah oo ka mas'uul ah. Xaayow waxaasuu taagnaa iyo qorshaha haddii Hawiye madaxweyne uu noqdo, Shabeellada Hoose sidii macnihii Hawiye u qaadan lahaa, tiyaa miiska la soo saaray. Shariif Xasana lagala hadlaa waxaas hadda ogow. Waa Shariif Xasan markuu Lafta Gareen ula imaanaya aan idiin sheegaynay. Xaayow waa nin dhalad oo macnihii Maylana, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, nimaya, waxaa waddaan waa maxay? Waxaa la isku ogaa Farmaajo ha la tuuro, oo ma 91-dii haddana inaan isu bililiqaysano markaan Farmaajo la tuuro, ma saasaan isku ogeyn? Heshe idinku 91-dii weli kama korin. Mar haddaad leedihiin Sheekh Mukhtaar Roobow macnihii xarigga ha lagu dhuujiyo, dhaqaalaha lagu bixiyo, hadhowdii haddaan madaxweyne noqonno Shabeellada Hoosena macnihii Banaadir ha lagu soo daro, haddaad hadda ka sii tashanaysaan, De maxaan idinla joogaynaa buu yidhi. Marka waaba qalad waxaan idinla joogno oo ma walaalkeennaa hilbihiisa horteena lagu goosgoosanaya? Ma daawanaynaa? Markhaati baan ka ahaanaynaa? Hase waa idinku sidee? Annagoo taagan baa Shariif Xasan wakiil uga dhigaysaan in Mukhtaar Roobow xarigga lagu dhuujiyo, in Shabeellada Hoose macnihi la qaato markaad madaxweyne noqotaan, awoodda aad qabsataan. Taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Aniga waa idinka baxay, idinku wata hawshaas hadday idin hirgelayso. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi waraaba hadduu i cunaayo kayga hay cuno. Waa markuu la taagnaa Karasaay Xaayow ninkay dhahaan Lafta Gareenuu la taagnaa ayaan habeen dhowey. Hadda Facebooka ku arki karta, anaa xataa soo saaray. Marka isku soo wada duub, horta macnihii shaxda meeshaasay maraysaa. Sheekh Mukhtaar Robow way dhici kartaa maalmaha soo socda in bannaanka uu yimaado, meediya aad ka aragtaan, way dhici kartaa. Way dhici kartaa in macnihii uu aado Baay, Gedo iyo macnihii dhulkan Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wayna dhici kartaa inuusan aadin oo intuu macnihii bannaanka soo baxo, ummadda uu la hadlo, inuu aado dibadda, Qatar ama Turkiga, siiba 90% dalka loo yaqaano Turkiya, inta doorashadan bilooyinka labada bil ama saddexda bil ay macnihii xildhibaanada ay soo gebagaboobayso. War intaan ognahay waa intaas. Haddaan nahay warbaahinta SMC, adigana waxaad og tahay laguma diidin, waa soo sheegi kartaa. Qofkii been sheegana kollay macnihii malaa'igta garbihiisa saaran baa xisaabaysa. Qadiyaddana mar walba qofna male, qabiilna male. Marka kolley insha Allahu tacaalaa waxaan isku dayi doonaa inaan idiin keeno hal qof oo macnihii ra'yi mid iyo laba ku dara. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim, soo dhowow. Doodda waa la socotay, maxaa ku dari lahayd qadiyaddan Mukhtaar Robow? Sida adiga aa sheegaysayna way u muuqanaysaa. Lafta Garan wuxuu leeyahay la soo daayo, laakiin doorashadan ilaa ay ka dhammaanayso balbaay iyo Gedo iyo dhulkan yuusan imaanin. Hadda marka doorashada ay dhammaato ha soo noqdo, inkastoo hadda kolley lagu heshiiyey shiiqii in la soo daayo, caawan ay Farmaajo iyo Rooble ay u socdaan inay la kulmaan raggaas. Maxaa ku dari lahayd?
Ina adeer, horta aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhanna waan salaamayaa, Maay iyo maxaa tiri, Digil iyo Mirifle. Runtii wax walbaba horta in meel la saaro waa xaq. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayad Qur'aan oo cajiib ah oo xukunkeeda aan la yaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay: likulli naba'in mustaqir. Wax walba dhaca way soo caddaanayaan. Sug adalaad sug weynaysaa maahane, wax walba hadday dhacaan 2 sano, 3 sano, waxaan waa la kasi la'yahay, qofkan qofkii dilal waa la kasi la'yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay likulli naba'in mustaqir. Waxaas anaaba caddaynaya uu leeyahay Ilaahay, anaa soo bandhigaya. Soomaalidana waxay dhacdaa laba qofood ayagaa issheega, hal qofna Ilaaha sheega. Dembi haddii la galo oo qalad la galo, dulmi la galo, laba qofood ay ku galaan, ayagaa issheega. Hadda Cabdirashiid Ashar ma arka dilkiisa waa aragtay, qofaa soo baxay qaabka loo dilay wixii dhan hadda uu sheegaya. Marka arrintaa horta waa saas, waxaan way soo caddaan doonaan. Laakiin hase yeeshee waxa dhacaya haddii laga hadlo Lafta Gareen iyo arrimaha uu sheegay haddii laga hadlo, horta saa sheegtay waa run, xaqiiqo weeye. Tusaale baan ku tusaya. Carabtu waxay tidhaahdaa: idaa kunta kaadiban kun daakiran. Nin yahow, haddaad tahay nin beenlow, noqo nin xasuus badan. Ilaan shalay waxaa tiri bariisaan ku soo qadeeyey, mar labaada lagu su'aalay haddana kalluunaan ku soo qaday, meel islama gelayso. Macnaha beentii shalay sheegtay waa inaad xasuusnaataa saa ugu soo celisid. Ilaa carabi waa way ka digaysaa mog, waa maahmaha cajiib ah. Lafta Gareen ereyadan waxay ugu soo baxayaan waxay tahay, war ninkan aan soo daayno, asigay Mursal way ku ololeeyeen, waana ballanqaaday sameeyeen, waa xaqiiqay ahayd. Laakiin ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd madaxweyne Farmaajo waxay kala hor imaadeen, war hadda haddaan sii daysaan Ninkan codadkii aan rabnay, ilaan Farmaajo waa loo diyaarinaya waddanka inuu 4 sano kale uu qabto, ma heli karanaa codkii. War sheekadu hadday saas tahay oo idinkana aad kaga baqaysan codadkiina, he anagana nafteenaba kala baqoynaa sii haystay ahayd. Codadkii way fishilmeen oo ninkii waa tii oo ma aragtay oo la dooran waayey oo 28-kii dhici weysay, fishil baa yimid. Arrintaasna fishilkeeda inay waxaan jiraan waxaa noo caddeeyey oo adigana hadda sheegtay oo Mukhtaarne in codadku xiran yahay waxaa caddaynaya Yuusuf Mursal hadalkiisa oo ahaa ninkan 8-da February waa la soo daynaya Farmaajo hadduu dhammaado waqtigiis. Ilaan Farmaajo doorashadiis waxay dhici lahayd 28-ka November ma ahayd horta doorashada baarlamaanka? October, November.
November ayay ahayd, 28-ka November aan u malaynaa, ma xaqiijin kara, laakiin November ay ahayd.
Ayaa sidee aqalka sare waa October, November, December bay ahayd. December 28-keed, Novemberna aqalka sare. Marka maadaama doorashadii dhici weysay, codadkii la rabay Mukhtaar loo xirayna la heli waayey, Maxamed Yuusuf Mursal wuxuu warbixin soo helay marka Mukhtaar wuxuu u xirnaa codadka, codadkana waa la soo dhaafay, sidaas darteed ma sii xirnaan doono intaanuu soo helay. Shacabka muxuu la wadaagay? 8-da February Mukhtaar ma xirnaanayo, laakiin asaga kama xaqiiqo ma hayo, laakiin Mukhtaar inuu codadku u xirnaa soo helay, taana hadda caddeen u ah. Okay, marka ereygii haddaay aan dhahayay, idaa kunta kaadiban kun daakiran, nimanka Maxamed Mursal waxay ilowsan yihiin Mukhtaar waa la sii daynaya, laakiin codadkaas ma kafaalo qaadi kartaan, maya ay dhaheen. Codadkii wakhtigiisa la waayey Farmaajo iyo marka Fahad Yaasin waxay ilowsan yihiin naftiinina khatar ay ku tihiinaa la tusay nimankan. Marka waxay leeyihin waa sii daynaynaa hadda. Marka cod ma jiro, laakiin sii dayntiisa hadda naftii khatartay taaganta. Cod hadda markaan oo la jujuubi kara male. Codadkii markaan waxa waaye oo afduubka ahaa waa dhammaaday sidii hadda xaqiiqada. Maanaa afduub kale ma sheegaya, maadaama doorasha dad badan ay tahay. Horta codadku waa afduub, lacag lacag waaye. Marka Lafta Gareen maanta marka waa businessman. Codadkaas lacagtuu ku heli lahaa Farmaajuu ka qaadan karaa, Sheekh Shariifuu ka qaadan karaa, Shariif Xasankanuu ka qaadan karaa, wuxuu ka qaadan karaa, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Hina Cabdiwarsame, wuxuu ka qaadan karaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo lacag la wareeganayo uu rabo inuu musharaxa soo saaro. Laba qofooda u taagan Qoorqoor xaggiisa, ninka Guuleed iyo waxaa u taagan ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Lafta Garan businessman waay oo qaali waa, asiga waa dahab meeluu fadhiyaa, codadkunu meel la fadhiyaa. Asaana walaa Shariif Xasan walaa Mursal walaa ninkii gadoomihii hore wadatashi way yeelan karaan, laakiin codadkii yaa hadda gacanta ku hay, qalanka ku jiidi kara waa ninkan. Maadaama codadkii gacanta ku hayo ninkanna waa la soo daynayaa. Marka khatartii laga digaya caabay, calaamad su'aal baa dul saaran ninka la yidhaahdo Lafta Garan. Khatartii hadday ninkan nagu sheegeen waa la soo daynayaa, aniga waxay dhaheen kursigaadu qalqalinaya sida aabay. Marka ninkan optionka aad sheegtuu qaadana in asagana uu bedelo ajantihiisa, uu yidhaahdo maadaama idinka codkii wayseen, aniga kursigayaan weynin bahasha aniga shalay ummadeen waan ku hor eebownay, balanaan qaadnaan jebinay.
Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin hadal aad tiri haddaan ku noqono daraad, waxaad sheegtay Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland, Cabdicasiis ogolaanshihiisa waxay u badan tahay warwareegan wuxuu kaga bixi karaa, isaga wuxuu ka baqaa inuu Baydhabo tago doorashadan ka hor, dhowdii dhibaato ay ku noqoto codadka. Marka isaga macnihi haddii dibadda la yiraahdo, macnihii doorashada ka hor soo dayn hadday noqoto dibadda, Mukhtaar ha aad haddii la yidhahdo ma diidaayo aa dhahday. Marka hadalkii hadda wuu muuqdaa, ma dhihi karnaa? Ilaan Cabdicasiis maalmihii ugu dambeeyey wuxuu taagnaa diyaar waaye, laakiin doorashadan intaan le intay ka dhammaanayso shiiqa Turkiga ha aado, sidoo kalena ama Qatar ama dibadda ha aaduu taagnaa, kadib ha iska yimaado.
Hadda ereygaas waxa u taagan yahay ninkan waa nin caqli badan, ninka la yidhaha Cabdicasiis. Hadda bahasha asaga keliya ku foorartaa. Jaa Farmaajo wuxuu u xirtay Mukhtaar, waa waayey codadkii, sidiisuu u weysan yahay. Haddii hadda la jooga maanaa mar hore waxay 18-ka October ama November ama December ay ahayd, wixii waa la soo gudbay. Ninka la yidhaahdo Mursal kursigiisii Waxayba ku xiran tahayba Lafta Gareen oo asaga haddii la tuuro hataa wuu tuurmaya. Laakiin khatartii saddexaad loo sheegay oo ahayd ninkan kursigaa uu qalqalinayaa, tiyaa hadda taagan. Marka wuxuu leeyahay asaga Lafta Gareen, marka optionkuu qaadanayo, maadaama teeni aad idin fuli weysay, aniga teydaa la jooga, waktigii codkaa la joogaa. Ayaga marka maxay rabaan Digili Miriflaha kale, sida Mursal, sida ninka la yidhaha Shariif, inay kursigii waktigiisa la jooga laga qalqalgeliyo, macal Farmaajo hataa ay ku helaan, ay dhahaan sii daa kan hala dabagediyo.
Waaya, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen way heshiiyeen, waana tiim Farmaajo, way israaceen iyagu, si kasta way u heshiiyeen, iyo Jaamac isku tiim waaye. Sideed ahaanba Maxamed Mursal xarash waxaa u haya Hawiye. 8-dii Februari bay u tageen, ku dhawaaqay dheheen, wuu diiday, xataa inay dilaan bay isku dayeen, dadaa loo aasay. Lafta Gareen haddee waaba curadkii Farmaajo oo Hawiyuhu ma ogola. Shukaansigan waa iska shukaansi, macnihii dhoolatus. Jaamacna waxaad og tahay markii wasiir loo magacaabay wayba diidanaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo af weerar afkay ku qaadeen. Nin kastoo dhiig la Digili Miriflaa lama ogola, sida Mukhtaar Roobi waa loo weeraraa. Marka su-aasha waxay tahay aan adiga ku weydiinayo, ma arkayse, macnihii Shariif Xasan Sheekh Aadan maantay kulankii wuxuu yidhi, anigu madaxweynaan u rashaxanahay, waxaan rabaa in Baydhabo la ii fasaxo inaan tago oo aan ka kaambeyn gareeyo. Waxaa lagu yidhi, haddii aad madaxweyne rabtid, maxaad xildhibaannimo ka doonaysaa? Madaxweyne qofka raba xildhibaan ma noqonaye. Markii dambe marka wuxuu yidhi, aniga wiilkaygii oo hadda xildhibaan ah keliyaan rabaa xildhibaan inuu ii noqdo aniga, laakiin madaxweynaan rabaa Digil Mirifle inay taageeraan, Baydhabona la ii ogolaado. Taasi marka maxaa ka fahamtay Shariif Xasan?
Taasi waxaa ka fahmay dadka oo caqliga leh keliya adeegsada, laakiin cilmiga lahayn. Ilan alcaqlu caqlaani baa la yidhaha, caqliga waa lamo. Caqliga midna Ilaaha kuga abuuray, cidna uma baahnayd, waxaan saad u cuni lahayd, nidaamka u noolaan lahayd, wahadaynaahu najidayni waay. Caqli kalaa jirta la barto, cilmiga jaamacadaha la aado, iskuullada la aado, caqliga labaad waa. Marka Shariifka caqligii Ilaahay ku abuuray oo Raxweynta ku dhaqmi jirtay ilaa boqolaal sano u haystaa, oo ah keliyada qobsoy kalaalida hakiindhidoo baa la yidhaha caqligaas. Macnaha meel weynaad qabsanay, beerka keliyaha qabsanay, aakhirkii keliyaha kuusoo haraya beerka haddii lagaa xoogo. Marka mahmaadaas waxay dhahaysaa keliido qobsoy kalaalida hakiindhido. Kalaalida mid yar weeye, keliyaha agtiisa ku taala, kalaalida waa cad yar. Keliya haddii lagaa xooga, kalaalida kuusoo haraysa.
Ingiriiska wuxuu dhahaa ask much to get little.
Ha, marka Shariifku inuu madaxweyne helayn waa ogyahay, madaxweyne u socdaa, laakiinta meel kale u socdaa, kalaaliduu u socdaa, ma keliya. Marka arrimahaasoo dhan, in adeerow hal erey inaan faa'iidaystaan rabaa wixii soo jawaabta ka hor. Hawiye iyo Daarood wayna dhegaysanayaan, waxayna dhahayaan nimankan waa xag jir, shiiqaana diinuu bartule waaba ka daran yahay, ninkan macalinka lugayna waaba u jeednaa. Fiirs u fiirs, ina adeerow, waxaa la yidhi kab itus tusaalena itus, anigoo nimankan aan dulminayn, walaa yudlamuuna walaa nadlimuuna, anigana aan dad dulminayn. Nin la yidhaahdo Laba Dhagax ama Qalbi Dhagaxaa la qabtay, ina adeerow, Qalbi Dhagax nin la yidhaahdo, in adeerow, Qalbi Dhagax waa laba dhalashuu haystaa. Dhalashada Etoobiya waa la hubaa, ninka OLF waa Etoobiyaan, waa inuu haysto dhalasho Etoobiyaan, shaki kuma jiro. Waxaa sharciga adduunkana dhigaya ninka hadduu waddan sharci kale uu haysto inaan loo doodin, ilaan waddanka ugu dambeeya sharcigiisa qaataa lagu xukumaya. Soomaalidu Daarood iyo Hawiilaha hadday xanaaqsiin from now, Laba Dhagax see loo dhiibi karaa? Qalbi Dhagax nin muwaadin u ahaa, asoo Etoobiyaan ah la ogyahay, Soomaali Etoobiyaan wey. Waayo Mukhtaar Roobow oo Muslin ah, Etoobiyaan ahayn, oo Raxweyn ah, Digil Mirifle u dhashay, hal maalin hataa ay u hadli laayihin? Why? What this is my question for Hawiya and Daarood min baarlamaan ilaa shacabkan oo beenbeenta meelahan ku haya tuugada ah. Laba Dhagaxoo la ogyahay ama Qalba Dhagaxoo Etoobiyaan ah, baasabor Etoobiyaan haysto oo OLF ah, xaq u lahayn waddanka, runtii xaq uma laha. Sharci ahaan lama maxkamad laguma saari karo Soomaaliya gudaheeda, waayo dhalasho kale haysta. Aniga hadda Soomaali saan u hadlaayo maxkamad ima saari karto, waayo dhalasho waddan kalena haysta. Waa in tan aan kansalaa sida Farmaajo kale, kadib ay xalaal u noqonaysaa waddanka Soomaaliya in laygu maxkamadayo.
Waa la og yahay, sharci dejiyaal waaye, baarlamaan bay fadhiyaan, wax kastay og yihiin in ninkan laba sharci haysto oo aan oo laba sharci xataa ma haysto. Kan Soomaaliya hadduu haysto waa Etoobiyaan ninkan, waa la ogyahay. Ninkaasaa aniga ma dhoway, maxaa loogu mudaharaaday? Ma diidoyo, fiiriya, ma diidoyo. Baarlamaanaa ka hadlay, dowladdaa ka dadka saa xanaaqsan. Waayo Mukhtaar Roobow hal maalin sida Qalbi Dhagax oo kale looga kullaan waayo. Dad ma ah miya? Raxweynta dad ma ah miya? Soomaalida ka mid ah miya? Ma ah miya? Horta kuweeshinkaas nimankaana dhedhegaysanayo oo Raxweyn waa xagjir ay ku hayaan, horta kuweeshinkaas ha ka soo jawaabaan. Maalinna kama hadlin. Horta taas wey ina adeero.
Waxaa leedahay meediihii meel walba Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Mukhtaar Robow oo macnihii baasaboor Soomaaliya haysta, muwaadin la yaqaano ah, hal maalin 3 sano ku dhowaad afduuban, Soomaali weyntii mudaharaad lagama hayo, meedihii iyagoo ka baqbaq leh ku soco.
Ha, marka taas waxay ku tusaysaa in ma'waal nagu wadaan iyo beenbeen Hawiye iyo Daarood, jiritaanka Raxweyn kulligood ay lid ku yihiin. Taasayna tusaysaa. Aniga aqli waa inaan yeelanaa, waayo adigu Qalbi Dhagax oo baasabor Etoobiyaan haysto oo la og yahay oo muwaadin Etoobiyaan ah, Soomaaliba ha ahaada, ilan Soomaalidu Soomaali Etoobiyaan baa jirtaa, Soomaali Kenyatta jirtaa, Soomaali Jabuutiyaan, nin kasta xugun iyo sharci gaar waay. In aad u doodid oo Farmaajo nin qaran buu dhiibay, qaran buu dhiibay, kan qaran ma aha miya? Ninkan nin qaranka u dagaalama ma aha miya? Macnaha qarankii nin u dhiman lahaa ma aha miya? Oo nin Soomaaliyeed ma aha miya? Min baarlamaan ilaa iyo dibad, dal iyo dibid, hal maalin Mukhtaar koodaba Shabaab nina Qalbi Dhagax Shabaab waa ka daran yahay, argagixisada ugu weyn waay Qalbi Dhagax. Hadda weli waxaaba sir helay waxyaabaha ugu waaweyn loo dhiibay, Shabaabkubuu la shaqayn jiray, qaraxyadu qayb ka samayn jiray, waxyaabaha oo u qabtay ninka la yidhaahdo muxuu ah nabad sugihii qabanaya oo ku qabanaya Cadaada, ku qabanaya Shambaloolsh, waxyaaba u qabtay ninkan kaartooyinuu siin jiraa la yidhi. Shabaab waa loo tegayey, kaartooyinka ayuu siin jiray. Marka nabad sugidda Soomaaliya waxay isku raacday ninkan alal aqal waddanka laga saaro.
Sheekh Qaasim.
Alal aqal.
Sheekh Qaasim, ee magaalada Muqdisho gudaheeda madaxweyne Mukhtaar Roobow waa ku qafaalan. Ee magaalada Muqdisho gudaheeda gabar macnihii nin Jareerweyne ah ayaa lagu gubay oo Axmed Dowle la yidhahdo, dembi aan lahayn, Ilaahay unbaa wax gubi kara. Magaalada Muqdisho Cabaasiraajiya lagu dilay si gardarro ah. Ninkii dilay ee Dable Caydiidna ilaa iyo Galmuduga looga mudaharaaday. Mahad Salaad baa yidhi Eelaay looma dilaayo, wasiir Eelaay ah, dable Habar Gidira looma dilaayo, Ahwiye ah. Marka waxaa leedahay Qalbi Dhagax oo Etoobiya dhalasho ka haysta oo macnihii dal kale ka yimaaday, haddii la dhiibayba saasaa loogu qayliyey. Waay?
Oo weli sharci ay tahay, sharci ay tahay.
Waayo waxaa leedahay Axmed Dowle oo nin nool lagu gubay Xamar, maxaa Soomaalidii macnihii meel walba mudaaharaad ay u dhigi laayihin? Baarlamanka doodiya aaway baad leedahay? Aawo Mukhtaar Robow? Maxay macnihii uga hadli laayihin aad leedahay Sooman?
Maxay uga hadli laayihiin? Markaasaa lagu leeyahay Soomaali waa mid qalbigooda nimankan wixii ku jiro horta Ilaah baa naga og, aniga ma ogin. Laakiin nabiga muxuu yidhi ama Cumar xadiidka? "Naxnu naxkumu daahirukum wa baatinukum tabala Allah." Aniga daahirkaana xukminaynaa, wixii oo hoos ku jira. Xadiidka wuxuu kalu dhacayaa "Wallaahu yatawallaa saraa'irukum", sirtiina Ilaah baa og. Laakiin daahir ahaan Axmed Dowlo waa nin muwaadin Soomaaliyeed, Mukhtaar Robow waa nin muwaadin Soomaaliyeed. Dowladdaa dulmisay, sida loo dulmiyey Qalbi Dhagaxa loo dulmiyey ninkan waa loo jeedaa. Hal maalin ma maqlin baarlamaan ka fadhiistay Hawiye iyo Daarood, macal Raxweyntii kale ayaga jeebka ugu jirtay. Marka horta meeshan tusaale cadaa yaala. Hadday marka wejiga iska tirtirayaan ceebtaan, war waxaan waa run la sheegaya, aniga aqligaa naga lumay, ninkan wuxuu sheegaya waa run in la dhaho oo aqli celin noqoto, ama inaa hadda laba wiilba waxaa ku kulmaa la yidhi, hooyo iyo aabbaa waxse samaynaya habeenkii, wiilashii way weynaadeen baa la yidhi. Marka hooyadii aabbihii baadiyaha hal qolaa la wada jiifanaya. Marka mid baa wax arkay, rafasho iyo wax buu arkay. Wuxuu yidhi, "Niyow, hooye aabbo, wax baa meelahan baa wax baan arkay." "Oo wax maad aragtay?" "Haa aabo, soo jeed," buu yidhi, "anaa ku tusaye." Markaas si loo soo jeedo, loo soo jeedo, wiilka yaraa waa hurday. Hooyadii aabbihii marka hadday rafashii wax bilaabeen, kii weynaa wiilka yaraa inuu tusuu maagay.
Markaasaa wiilka yaraa wuu qayliyey, muxuu yidhi mataqaanaa? Aragoo indhoo farnyo inka geliidoy. Marka hooyadii aabbihi way kala boodeen. Marka aragooya indhoo farnyo inka geliidoy baa taalaa meeshan. Wax loo jeedo oo nin muwaadin ah 3 sano leys hadda xataa soo deeyitaankiis markuu soo dhowaaday, waxaa laga rabay Habiyii Daarood mudaaharaadyo ay abaabulaan, qaqayliyaan, ay yidhaahdaan waa xaq Raxweynta garab hala siiya Digil Mirif la yidhahdo. Wax dhahayo bal waa lagu gorgortamaya siihayntiisa, waa lagu gorgortamayaa dilidiisa, waxaa kalaa lasoo awilayaa, waaba la midoobayaaba. Waxaa la leeyahay war ninkan haddii nagala soo dayo Hawihii Daarood uu xisaabinayaa, waa ninkan, waa ninka keliya aan la yaabnay. Ilan kelimadaha Mukhtaar ka hadlaya kelimad cajiib bay ahaayeen. Mid waxaa jirta uu yidhi maahmaaha asiga maahmaahay oo ah, nin baa jiri yiri oo gabar qurux badan qaba jiray reer Bakoola. Gabadhii quruxda badneed wuxuu yidhi, aniga dadow haddaan dhinto, gabadhii quruxda badneed soo labisato, gurbigii ama ratigii soo rarto, laafyooto, aniga qabrigaas kuma jiraayo, u tashtuu yidhi, aniga qabrigaas waa ka soo baxaya. Waa gaayatul intihaa. Hataa haddaan dhintaan dagaalamaya nin dhahay kelimadiis, ila ninka hadalku ku maahmaahayo asigaa aaminsan. Hataa wuxuu yidhi qabrigaas u tashta, aniga kuma jiraayo, gabadhii hadday soo labisato, soo laafiyooto oo aad i duugtaan, dadow qabrigaas u soo tashta, aniga kuma jiraya. Macnaheeda waxa waaye marna aniga wixii go'aamadayga kama noqonayo. Nin saa yidhi ayay ogyihiin nimankan wax bay qoraan, anigoo kale ma aha. Waxay leeyihiin psychologistayaal bay leeyihiin, wax bay leeyihiin, dadka maskaxda cabiray leeyihiin, horumar badan mar horey jaamacada ka soo wada baxeen. Qoraaladiisii waxaa lagu diyaariyey Mukhtaar noloshiisaba dhimashadiisa inay dhaantay, laakiin waktigaad ilaaha dad dila wax badan baa dhici kara. Hadda mar baaba la dili rabay, askarigiisaa la dilay, soo ma ahayn in dil nin la dilo loo diray.
Sheekh Qaasimow, Shariif Xasan kusii soco. Baydhabaha la ii fasaxuu yidhi, laakiin aniga madaxweynaan raba hala i taageero, mana macnihii wiilkaygana xildhibaannimaan u rabaa, laakiin aniga ma rabuu yidhi. Taa gal, kadibna gabaygii Dhoodaan bay kaa codsanayaan daawadayaashaada inaa ugu dhufatid iyo Siyaad Barre, aad baa loo dalbanaya. Ku soco.
Dhoodaan aad iyo aad ina adeerow Shariifkan kuu sheegaya toogtiisa marka oo ah keliya qobsoy kalaaliyaha kindhiyeena. Shariifka wax baa daba socda. Shariifku waa libaax ama xaad. Libaaxu iyo xaadka maxaa u soo qaadanaya? Libaaxa marna waa ammaan, marna waa khatar, naftuu khatar ku yahay. Marna waa laysku ammaanaa, hebel hebel waa libaax, libaax libaax dhalay. Marna naftuu khatar ku yahay, waa xayawaanka ugu xun oo dilaayga ah. Marka libaax ama haadda weyn wuxuu u yahay libaaxa ama xaadka weyn, shimbirada yaryar ma ka haraan. Sabab waayo wuxuu dilo wuu ka tegay, wax uun bay helayaan cad. Marka ninkan waa dilaayga weyn oo Raxweyn dila. Haadadkii shimbirihii yaryaraana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan kulli way daba joogaan. Marka haddii hadda bas Baydhabo loo fasaxo, libaaxan dilaayga ah muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa waa laga diiday Baydhabo in laga hergeliyo markii doorasho qof i cod loo baxayay oo nin walba oo Xaliimiire ay tiri sagaal xafiis niman haysanin, sagaal gobol cid diiwaangelinaysa mal. Marka la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hataa Baydhabo inuu ku degto waa la diiday, xafiis inuu ku furto waa la diiday. Wixii uu hadda wadaa marka maalintii asaga loo fasaxo Baydhabo, fowdo dhanaa imaanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo askartiis dilaayaashii hubkooda hadda meelay ku noolaadaan male. Hadhowdii xafiiska Xasan Sheekh Maxamuudaa la seexanaya, habeennimaana lagu keenaya tuugada sidii lagu dilay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Deerow. Deerow maxaa lagu dilay? Markii ninka la qabtay, Cabdullaahi Yuusuf uu qabtay ninkii dilay, muxuu yidhi? Xataa Cabdulaahi oo adaa ku jiray ninka inaan dilna rabnay, waxaa ku jiray Shaargaduud, waxaa ku jiray intaas adaa ku jiray. Xasan Daahir Abeesan soo ayaa saxiixiisa laga helay, warqadii maxkamadda ka soo baxday, maxkamadda Xasan Daahir Aweysa ka soo baxday in la dilo oo la dilo Deerow oo la dilo maxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf. Ninkii hadlay, ninkii la qabtay, intay seexdeen marka? Ilaa ninka ku dilayo waa inuu magaalada seexdaa, meel helaa. Hadhowdi waxay heli doonaan xafiisyo ku dhuumaalaystaan, ninkii wax dilayna la arkaynin. Caabuu wax dilayaa, habeenkiina xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu seexanaya, ma arkays? Caabadhan soo baar orod.
Marka waxyaabahaasaa daba jooga ninkan, asaga ma aha. Baydhaba hataa yaa loo sidii guriga loogu dudumiyo hala dudumiyo. Shariifku waxba yaa loo fasixin. Shariifka diinta islaamku waxay qabtaa dad lix qofood ah waxba loo fasixin, haddanbaal xataa xoolahooda aan ku tasarufayn, wax ku gadan karin, mas-uul laga noqonayo. Lexdaasuu ku jiraa shariifka, dadkiisuu gaday, dalkiisuu gaday. Waxaa ka mid ah lexda la xajisay ninka deenta lagu leeyahay. Ninka wuxuu cunayay iyo wuxuu asaga lagu leeyahay kala badan yihiin. Deenaa lagu leeyahay 100,000. Marka ama waa lexdaas hadda axkaamta hortayda ma yaala kitaabka. Lexda lix qofood baa jirta la xajiza, xoolahooda hataa laga reeba. Shariifka dadkiisa dhexgalkiisa ta waa in laga reebaa, diintaa qabta. Waayo haddii la yidhaahdo dhuluu bixiyey, dhulka ninka bixiyey dadkiisa ma kusii dhex noolaan karaa? Maya, maya. Xajis diin islaam weye, axkaam weye, dib ha loo noqdo. Sufahaa baa la yidhahdaa lixda qofood oo sufahada ah, aqligooda dambeeya la xajiso. Waxaa ka mid ah ninka yatiinta ah yar, intii asiga caqli uu ku yeelanayo xoolaha kama tasarufi karo. Waxaa ka mid ah xataa caqligiis waa in la jaraba, asagoo weynaada laga yaaba xoolaha inuu bardaarinayo, laleeyahay ninkan weli ma aha mumayis, rashiid ma noqon. Shariifka meeshuu soo gelaya lix gabal saddexuu dhiibay, waa sii socdaa. Marka in waxaaba aan ku talin lahaa Koonfur Galbeed inuu lug dhigin, xafiisyo inuusan furin, siyaasadda laga fadhiisiyo. See looga fadhiisan karaa? Ha la yidhaahdo kursigaas waa ku siinaynaa niyo siyaasadda ka fadhiis. Digil Mirifle siyaasa madaxweynaad sheegaysaa hataa ma ololeyn karto. Waa in la yidhahdo Koonfur Galbeed dadka laga xajisaayo ku jiraa diin islaam weeye. Ma aha aniga waxaan fidyona iska hadal maaha. Goormaa qofka gurigiisa iyo ilmihiisa inuu ku dhex jiro iyo xoolihiisa asiga leeyahay loo diidi karaa inuu ka tasarufo? Waa markuu xadgudub naftiisa ku samaynayo. Shariifkana naftiisa xadgudub uu ku sameeyey, dhuluu leeyahay uu bixiyey, Daarood siiyey, Hawiya siiyey, mid kale u socdaa loo jeedaa Shabeellada Hoose. Marka shariifku ulajeedadiisu waxa weeyaan inuu soo galo Baydhabo, dabadeedna Xasan Sheekh Maxamuudna hadda xafiiskiisii la siiyo. Hadda hataa waxaa jirta waxyaabo khatar ahaa jirta. Shariifka xafiiskiisa la dhahayaa, Kheyran meesha xafiis loogu furaya, ajantaa meeshuu ku fulinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan dadkan waa isku guruub. Marka aniga waxaan kala talinayaa reer Koonfur Galbeed.
Waayahay.
Ninkan
Sheekh Qaasim, adoo raalliya, gabaygaa noo gelaysa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Shariif Xasan madaxweynaan u socdaa buu yidhi maantay, hala i taageero Digil Miriflow. Xildhibaannimaad u socotaa ayaa la yidhi. Nin madaxweyne raba xildhibaan muxuu ka doonaa? Markaasaa wuxuu yidhi wiilkayga besaan u rabaa. Haddana saasay tahay, Baydhabaha la ii fasaxa keliya u tuugtamay. Mukhtaar Robow markii laysku soo qaadayeyna, Jawaari uu warka bilaabayeyna, wuu ka baxay shirka. Haddana saasay tahay, kursiga uu wiilkiisii uu sheegayo u raba nafsadiisii, jufada uu ka dhashay ma oggola Shariif Xasan. 20 sano ilaa iyo cartuu hoos fadhiya oo macnihii uu hor fadhiyaa. Wasiirka awqaafta iyo diinta ee hadda maamulka Reedow Reedow ayaa ninka haaya, ayaa kursiga la wadaaga Shariif Xasan. Ninkaasaana loo wadaa xildhibaannimada kursiga Shariif Xasan hadda wiilkiisa uu ku fadhiyo ama uu raadinayo. Ku soco.
Horta runtii reer Koonfur Galbeed sheekh aad u fidyooda oo waddanka dhan ka fikira inay lahaadaan way fiicnaan lahayd. Hebel Xasan Lafta Gareen muxuu ah madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa arkay la taliyihiisa xagga diinta, qof aan diintaba shaqo ku lahayn, waxba ka ogeyn ayaa laga dhigta. Hataa waxaa la rabay la taliyaal badan inuu samaysto, sida Shabeellada Hoose oo kale waxay u baahan tahay afar la taliye, waayo Shabeellada Hoose way qasan tahay. Waxaa la rabay afar la taliye kala talisa arrinta Shabeellada Hoose, sida hadda Walaweyn loo qasaayo, meel kasta loo qasaayo, afar la taliya loo baahnaa inuu u yeeshaba, lacag siiyo, soo ogaadiyo rawr waxaan maxay yihiin, odayaal meesha boqolaal sano deganaa la taliya inuu ka dhigo. Diinta iyo awqaafta la taliyo kama haysto. Diinta xaggeeda hadda meel badan baa dulduleelo badan baa u jeedaa. Hadda waxaa la rabay la taliyaasha diinta oo awqaafta inay dhahaan Shariif Xasan meeshan ma imaan karo, fidyatun fii kitaabillaahi, ninkan safi waaye, waayo waddankiisuu meel ka bixiyey, ma imaan karo inay dhahaan. Male ninkan la taliyaal inuu samaystaa la rabay. Horta middaas waa middaas. Hadda tan labaad, ina adeerow, labadan gabay raad bay igu yeesheen. Waxaan u xifdiyey waa laba gabay, midna Dhoodaan baa iskale, midna Sayidkaa iskale. Midka Dhoodaan iskalena waxa weeyaan Soomaalidoo dhan buu u baaqay oo wuxuu ku tilmaamay Daarood ahaan cay iyo wax isku jira weeye la fahmaynin. Midka sayidkana waxa weeyaan ogaade Majeerteenku u baaqay hadday gebgebta badiyaan inuu laaynayo. In la hilmaamana ma aha taariikhdaas. Gabayga Dhoodaan wuxuu ahaa asigoo Hawiyane ka dhigay xayawaanada qayb ka mid ah, Raxweenna ka dhigay xayawaanada qayb ka mid ah, Daaroodka ka dhigay xayawaanada qayb ka mid ah, xataa Mariixaanka ka dhigay xayawaanada qayb ka mid ah. Muxuu yidhi? Garanuugta yaacdiyo ninkan godarka u celshay, garanuugta yaacdiyo ninkan godarka u celshay, embaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, asna genyahayga iga guway baan gacalka moodayay. Geed markuu korayaba ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayaba ninkan daba gantaalayay, asna laantayga gooyay baan gacalka moodayay. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asnaatayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayay, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayay. Waa ogaadeenay Mariixaan, ogow gabayga isku tirinaya. Yaa dadka kale saasaa laga dhigay.
Fasir, fasir.
Ninkan Ogaadeen wuxuu leeyahay, ninkan Ogaadeen wuxuu leeyahay nuugta yaacda Hawiyaha iyo ninkan goodarka u celshay Raxweynta, embaciidka geesaha u qabtay Majeerteenka, ilaan baciidyahan baa ku jira, embaciidka geesaha, ilaan fikraddan gabaygoo dhan baciidkaas inuu rabay, ilaan baciidyahanka Majeerteenkuu rabay, waxa dadka dhan xaywaan looga dhigay meeshuu u socday. Embaciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, Mariixaanka qayb ka mid ah ayaa ka soo horjeeday Maxamed Siyaad Barre. Dhal Xasan ha noqdaan ama Dhalaca ha noqdaan, niman baa Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday. Marka intaba anaa dhuunka ka gooy uu leeyahay, anaa laayay oo anaa ii dirsatay. Waa tii Ogaadeenkaa dadlayn jiray ninka la yidhaahda Aadan Gebiyow, waa ninka ugu horreeya xabad dhacda Muqdisho, ogow, Maxamed Siyaad Barre bistoole madax ka saaray. Asna geeyeyga iga guway baan gacalka moodayey. Marka waxay rabeen ayaga in taladoo dhan loo dhiibo. Asagana Maxamed Siyaad Barre cadaaladiis waxay ka mid ahayd ma ka dhegaysanayn waxyaabaha qaarkooda dadka maslax. Wiil buu dilay asaga dhalay hataa Oo rabeen dadka inay ha Sharmaarke inay Cabdullaahi in la dhahayaan jecla.
Sharmaarke.
Wiilkaas waxa loo dilay waxay ahayd nidaam Daarood wax bay rabeen. Ma jirtuu yidhi anigu.
Sartiisii waxay ku taallaa Xamarbile. Burburkan Omo Crystal ayaa lagu xarayn jiray, Omo Crystal Xamarbile, sartii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre. Haye, ku soco.
Haa, marka dadka saasuu ka dhigay. Intaas ulajeedadiisa waxay ahayd in uu tuso markuu leeyahay gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, intaa adigu waa faan Ogaadeen oo Mariixaan u faanayo. Aakhirkiina ninka la yidhaahdo Cumar Jees la soo saaray, dowladdii la riday. Tan kale waxay tahay sayidkaa tireey baa la yidhaha gabayadiis marna way qariyaan, marna way soo daayaan, markay rabaan bay daliilsadaan, laakiin aniga waan ka xadaynaa meelaha qaarkood. Sayidku oga Majeerteenka aad buu u laayay. Hadda ma rabaan taariikhdaas inay sheegaan. U fiirso, Majeerteenka xabad intuu la gaari waayey shan shan buu isku xiraayey, badduu ku shubaayey. Waa tii lasoo weeraray, waa tii hadda wiilka oo dhahayo sayidka hataa addoomuu lahaa marka lasoo weerarayo dayaaradda lagu rushaynayey. Ninka yaraa oo brofesoorka yaraa hadda soo hadlay la weysanaa ayaa hadalkiisa saa ka dhegaysanay. Sayidka taa waxaa warqad uu qoraa la yidhi addoommadayda laysoo gudo, dadka layga laayay daabaa layga qaat. Waa ninka ugu horreysay argagixisnimo lagu qoray. Ila ninka hadduu dadkiisa laaynayo waa argagixiso, diin ma jirto. Ilaan wuxuu leen ku bilaabay Majeerteenkii, Ogaadeen hore uu barakiciyey oo Dhulbahanta wuu laayey. Marka gabayuu tiriyey, Ogaadeen Majeerteen uu tiriyey, wuxuu yidhi: sidii sagaalnimo walaalaca sideenaba sideed ay isku baha yihiin, sidiinaba mid uu ka bahagaar yahay sidaydaba, sideedu ay wada sirayaan sidiinaba, Sirta miiska dayna sideedaba, mise waan idin wada surayaa sidaydaba? Waa idin laynaya yuri, wallaahi waa ku wadaya baasha sida ama sirta iga daaya. Ma fahmaysa? Macnaha sirta wuxuu ka wadaa gaaladay kusoo hogaamin jireen, ninkan naga qabta, ninkan wuuna laynayaa. Asagana wuxuu yidhi beled baa beled gaalo ka daahirtay baabka alaa lagu sheegay inay bele waxyaabuu tiriyey. Laakiin nin baa oo Dhulbahante ahaa baa marka ka hor yimid oo gabaygiis wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: Mu'min aan megastaada dhowraynin, mu'min aan megastaada dhowraynin, mu'min aan megastaada dhowraynin, gaal megan gashaa dhaamey. Nin mu'min sheeganayo sayidkuu ka wadaa, megastaada aan dhoorayn, dadka dhacayo, gabdhaha iska wadanayo, gaal magan gashaa dhaamuur, gaalkaa dhaama oo hadda ilaa Maraykan hadda cidna haysata male. Masaajidaan noola dhisay, waan dukanaa, xur baan ahay. Xaggana waa lay dilaayay, dhulka waa laga qaatay, masaajidka laygu dhex dilaayay. Marka gabaygu u fiirso: mu'min aan megastaada dhowraynin, gaal magan gashaa dhaanta. Fiirso gabayga nin Dhulbahantaa tiriyey oo
Sheekh Qaasim, aad iyo aad.
Ma fahan?
Aad iyo aad. Masaajidkan ku keenaye, Sheekh Qaasimow, masaajidada Yurub iyo America, hadda America iyo qabiil qabiil may Soomaalida u degan tahay? Raxaweyntaase sida dowladnimada loogu cidhiirinayo kuraasta miyaa masaajidadana loogu cidhiiriyaa?
Aniga kula hadlaaya, masaajid hadda aan ku qoranaya layga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Waxaa iga dhacay niman sheeqaa la leeyahay iyo niman abgaa la leeyahay ayaa iga dhacay. Anigii oo masaajidka imaam ka ahay oo waxay dhan iska socdaan la habeennimo, community intay kulmiyeen ay yidhahda ninkan aan ridda. Aniga waxaan diiday, lacag baa la aruurinaya, waa la iska dhiibaya. Fiir qabiilkii wey, masaajidoo dhan waa qabiil. Lacagaa la aruurinaya, Ogaadeena lagu taageeraya. Lacagaa la aruurinaya, Majeerteen, masaajid Majeerteen. Lacagaa la Mareexaana iskale. Lacagaa la aruurinaya, Dhulbahanta. Saasay u dhisan yihiin masaajidada Maraykanka oo dhan. Marka masaajidkan markaa aniga qabtay, waxay rabaadeen lacag inay aruuriyaan, anigana igu qornaado, Raxweynu ku qornaado, lacag Majeerteena la aruuriyo ama Dhulbahanto. Aniga waxaan shilin la aruurinayo male. Lacagta la aruurin waa inay inta kusoo dhacdaa, waayo lacagtaas la aruurinayo haddii la dhiibo, anaa sanadkii lay weydiinayaa su-aasha, anaa layga rabaa intay ka baxday, masaakiin baa siinay. Marka waxay rabaan inaan been sheego, waxa waaye saana la yeelay, soonkiisaa la yidhahdo, hubna lagu gado oo waxaas la samey. Ma samaynayan, waa diiday. Isla markii hadda nin Baantuu baa lay adeegsaday oo xoogaar community gacanta ku hayay. Ninkii la yidhaahdaa meesha waxaanba kaaga dhignay amiinul caam, ninkan maaragtay saa sameey. Adiga way dhaceen. Alaa itixaal, masaajidadu yaa laydin beenguurin. Soomaaliya mar horey degi lahayd, Shabaabka mar horaa laga reyn lahaa.
Marka
Masaajid kasta lacagta la aruuri waa qabiil.
Sheekh Qaasin, marka macnihii Waxaa leedahay marka dadka Mayland dowladnimada Soomaaliya Xamar laguma dhibaateeyo keliye, xataa macnihii Yurub iyo America masaajidadii xataa macnihii waa la riixaaya leedahay.
Aniga been ma sheegayo.
Diintii Ilaahay adaa masaajid lagaa dhacay oo Raxweyna.
Ina adeerow, diinta Ilaahay meel la dhaafay siyaasiyan, mujtamaciyan, diiniyan, meel la dhaafay male.
Sheekh Qaasim.
Hadda sheekh ha soo baxo.
Sheekh Qaasim,
Hataa fiiri nin ha.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, masaajidada marka hadda say u dhisteen Maraykanka oo kale, qabiilaadka haddaad wax nooga sheegtid, Raxaweynkeedii kaagii waa lala wareegay, Hawii Daaroodaa la wareegay, haye.
Nimanka la yidhaahdo shiiqaal masaajid ay leeyihiin, ayaga iska leh. Marka wax yar waxay garab ku siinaan nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, ay soo dhawaysanaan, imaam ka dhiganayaan Abgaalka. Dhexdooda haddaa gasho waa maqan tahay. Caalimaad sheegaysa samada haddaa hadda ku soo degatid, waxaa in laga horta qabiilkaada lagu weydiinaya. Markii qabiilka hataa waxaa laysla gaaray masjid aan tagay, kitaab aan ka bilaabay aqrinaayo, in oo maaragtay la yidhi ninkan nama warsan kitaabka, ayagaana saxiixiyaa oo 25 qofooda lagu saxiixay, nama warsanaa la yidhi. Nin Yuusuf la yidhaahdo oo Habar Gidir oo Soomaali jira soo hadlaa la yidhi, amiir ka ah meesha, iyo nin kale asagana oo nin Raxweyn ah lay adeegsaday. Waxaa la yidhi ninkan rabaasho sax nagama haysto, kitaabka ha joojiyo. Ninkaas amiirka maqanaa waxaa la yidhi amiirkiyaa la sugaya. Amiirkii waa yimid, waa Yuusuf baa la yidhi, waa isla joognaa.
Waa yimid, waxaa yidhi, niyo 25 qofaa saxiixday inaan kitaabkan aqriyo, waan aqrinoyaa, maxaa waaye sheekadan? Waxaa laygu yidhi, masaajidka Mariixaankaad gashaa, maxaa meesha ka raadisa? He, waxaa yidhi, nimankaas hal kitaabay iga dalbadeen, Riyaalu Saalixiin la yidhaahdo, kitaabkaasaan u aqriyaa. Nin masaajidkaas galo, annaga masaajidkan waxba ma ku aqrinayo.
Masaajidkii Mareexaan ninkii gala salaad xataa u gala, kan sheekaashii Abgaalka xataa ma imaan karo.
Kan Habargidir maya, kan Habargidir waa kusoo dukanay, laakiin adiga beentaada waa inaa istaagtid. Waa lagu 100 Habargidira ku kala jiidayso, qabiil waay baasha. Marka aniga waxaa yidhi, niyow, Ilaahay ka baq. Nimankaa weli Ramadaankii horay iga dalbadeen kitaabka Riyaadu, markhaatay leedahay, waa dadaa markhaataan keenaya, anigu waa iga soo dalban karaan dadka, ninkan been buu sheegaa leeyahay. Waxaa yidhi, Riyaadu Saalixiin bay iga dalbadeen Ramadaan. Ramadaan hadda lama joogo. Anin dadka waa ii sinaanay, waa cusbaa Maraykan, waa ku cusbaa, qabyaalad ma aqoon. Suudaan waa ka yimid iyo Masar, waxbarashaan ka yimid. Marka kitaabka waa u aqrinayay. Markaasaa ninkii sheeqaal buu istaagay, wuxuu yidhi, niyow Yuusufow, horta waan ku sugaynay, ninkan masaajidkaas wax ku aqriyaa, wax looma joojin kare, wax kala soo sheeg. Fiiriya, waa beentiis, asaga naftiis waa munaafiqaynayaa. Kan kalaa soo istaagay, imaamka oo Abgaal, wuxuu yidhi, mataqaanaa, nin masaajidkaas ku dukaday towbaaba laga rabaaba, iimaankiisa sax maa. Wallahi waa joogaan intaas, waa noolyihin. Aniga marka waa sii quursaday, waa Ahlu Sunna lahayn, kuwa ahlu sunnimada ku raacay. Sunno ma jirto, Sheekh Shaakira meesha ka jira iyo adduunyo. Sheekh Shaakir wa aloo Mareexaan Galgaduud kala dagaalamaya, masaajida lagala dagaalamaya. Ilaa ka baqaya aniga waxaan arkay waay, markhaato waay. Anaa masaajidka xoog lagu haystaa, waa soo dhigi karaa wixii oo dhan. Ina adeero yaa marka masaajidkaas reer hebelaat, adigu waa ku dukanay adoo Mareexaana masaajidka Abgaalka ku duko, laakiin subaxdii masaajidka Abgaalka aa isku daysa wax inaad ka sheegtid, dowladdaa lagugu yeeraya. Minnesota ka dhacday, dowladdiyaa loo yeeray. Dowladdana masaajidada marka la diiwaangelinaya, waxaa lagu diiwaangelinayaa iskale. Masaajid lama dhaho, waxaa la yidhahdaa business community Islamic center. Ninkii ku yidhaahda Moscow waa jirta, waa been. Magaca Moscow maba lagu diiwaangeliyo. Waxaa lagu anaa ii diiwaangelisan, waxaa lagu diiwaangeliyaa community Islamic center, in meesha muslimiinta community isku imaadaan ay yihiin kulligood. Haddaba warayso, wax Moscow u qoran hal masjid Carabi ay leedahay, waxaas maahana, Soomaalidoo dhan community waay. Okay.
Marka qofka magaciisu isku qoraa tusaale ahaan, hadhowdii marka
Waa inuu isku qoraa marka. Hal qof waa in lagu qoraa, maadaama meesha kaniisadoo kale u diiwaangelsaneen.
Hadhowdii hadhowdii haddii ay isdagaashaan, iga baxuu ku dhihi karaa miya?
Waa waxyaabaha hadda lagu Bismillah, waaba dhacday, waa ku soo diri doonaa. Macalinkii imaamkii ayuu dacway ninka masaajidka ilan waa lagu qoray. Niya waxaa la yidhi, anaga waa mashquulsanay, adigaa lagu qoray ayuu yidhi. Mogt waa lagu qoray. Markaasaa qabiilkiina laba qabiil isku darsan bay ahaayeen. Soomaali oo dhanaa lacagtaas aruurisay. Masjid Abubakaraa la yidhahdaa, gal, Soomaali oo dhanaa dhistay. Markaasaa ninkan marka lagu qoray, qabiilkii kala soobta taagmaayo arkay, neen wan uu wacay, waa imaadeen. Hayee seer, imaamka layga bixiyuu yidhi. Dhab qoorta, war anaa macalinka qabta qaba. Sow lacagteena laguma dhisin? Warsay wax u jiraan, lacag adaa lagu yidhahdaa, ma aniga ayaad reer Axmed nagu hubaysataa rabtaa miya? Inteed u wadaa lacag aaba, intee geysa lacag?
Waayahay.
Saasaa ka jirta. Xaqiiqada waay aniga.
Waayahay.
Haa, wax xaqiiqa waay.
Majeerteenkana masaajid muu leeyahy Majeerteenka?
Ayagaa ugu badan, ayagaa buule khatarta ku hayaan dadka. Ayaga fiiri, imaam male horta, salaadad ma dukisiyaan, tusbax 33 ahay wataan iyo koofiyad yar uu soo saarinaya. Ninka wax kala shaandhaynayaba dhahay, warkaayuu ku soo gelin oo waa ina Axmedo iska jir weliga, haayuusan aayadda kugu gaban. Ayaga intaasay u taagayin, koofad dhuuban bay wataan. Ilaa ninkii wuxuu yidhi sunalanku dukadaana. Nimankii Majeerteen markay Baydhabo imaadeen, nin baa yimid Baydhabo yimid mogt, wuu fifiiriyey, wuu noqday. Sunalanku dukudaana eri iyo sagiir sagiir dad siraaw magaali ayaa beled ugu taguu yiri, suugaha ka arag suna aan lagu dukanayn iyo tusbax 33 xaba.
Marka Majeerteenka iyagu waxay dhahayaan macnihii baalkaa iska ilaali, reer Axmed ma ahan, Reer Khalaf ma aha, reer Xirsi ma aha.
Ninka waxay ku leeyihin Raxweyn wey. Wallahi meesha hadduu qabsado, Ilaah baa igu og, waad baaba'aysaa. Haahey, marka iyaga saasay u taagin, laakiin masaajidka Majeerteenka ma maqlaysid, waa dabka hoos ku shidan waay. Ayagaa wax shida, kala wada hawsha ayaga, laakiin ma muuqdaan.
Waaya.
Oo maxkamadahan ayagaa fadhiya, oo weliba dowladda ayaga haddana warqadda ka soo jara. Ayaga qaabka dowladday u shaqeeyaan, dadka markay intuu ordayaan ayaga qaanuunka iyo waxaasay kaaga cararayaan. Marka nidaamkaas.
Waaya, Habar Gidirna masaajidadeeda?
Ilaa lilah. Horta Habar Gidirtu waxay ku fiican tahay waa ninkas wuu ku dukan karaa. Dadkana ma riixaan, ilaan ayaga waxa ay diidayaan in dembiilyaal laga dhigo, wax baa laga soo qoray inta haddana hadday isku gaashaan buursadaan, waxaa la leeyahay waa nimankii dalka soo dabagediya iska jiray.
Marka Yay imaam ka dhigtaan iyaga Habar Gidir?
Taasay ka baqayaan. Raxaweyn. Kulli masaajid Habar Gidir Raxweynaa la geey. Waa dadka diinta laga soo gaaray, maasha Allah. Laakiin ninka Raxweyn guriga kiradiisa hataa lama sii, kaaga daran, lacagaha ma arko, waxba ma arko. Ninka Raxweyn waxaad arkaysaa nin imaamnimadunka baawaysna walba mahaydeera shaqa mahin raadido uu leey, waana laga dhergaa, bix shilin lama siiyo.
Maxay dhaheen iyaga Habar Gidirta? Raxweyn ehlodiin waay, waxaasay dhaheen miya?
Waa dadka diinta lagu soo gaaray wey. Allah, waa nadiif wey. Salaada hataa waa ka ansaxaysaa, moogta ayaga. Salaadeena maba ansaxaysa naadana, waa is ognahay, qabiil baa qalbiga nooga jiro. Raxweyntu waa dadka keliya oo maaragtay salaadooda Ilaahay aqbali kara, beentiisi waa. Ilaan intaasuu sheegayaa, bishii asaga 3000 uu qaata, ka Raxweynna 1000 kunaa loo qoray. Fiiriya, wallahi waa joogaa, Macalin Jamaal baa la yidhahdaa, kunaa loo qoray. Kunkii hataa jeega waxaa laga saddex qof waa inay saxiixdaa ku qoran, midaa ka maqnaaday, asoo soo sarfan labaa lasoo celiy. Waxaa la yidhi hal saxiixa maqan. Muxuu u maqnaaday? Ilaan kunkii ab laga sii dooda, ma ujeedaa inuu saxiix u diiday?
Waaya, Mareexaanna Mareexaanna Masaajid may leeyihiin?
Kunkiyaa dood la geliyay.
Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo kulli ma isla tukadaan?
Kulli masaajiday kale leeyihiin. Anaa isku dayay mid Raxweyn inaan sameeyo, weerar culus baa laygu soo qaaday, kor iyo hoos. War ha loo midoobo, war ha loo midoobo, ninkan Raxweyntii u mideeyey. Inaa masaajidka isla markii waxaa lagu dhejiyey Masjidunuur Islamic Center la yidhaahdaa, masaajidka Raxweynta loo bixi. Waa 6 bilood aan khudba aqrinoya bis masaajidka Raxweynta.
Sida hadda Mukhtaar Roobow isugu tageen iyo Raxweyne isugu tageen, ay masaajidkii Raxweyn kiinina isugu tageen miya? Ha laga hortagaa la yidhi masaajidka.
Magacaa loo sameeyey waa adiga calaa itixaal. Nimankii aniga wax ka dhigay, midkii maaliyadda u dhiibta aniga Raxweyn baan ka dhigay. Runta hadda meesha qabyaalad baa taalay. Ninka amiinka la yidhaahdo Raxweyn baa ka dhigtay, oo amiirka masjidku waa inuu amiir yeeshaa kulli. Marka nimankii leba laygu soo diraybo.
Sida hadda sida hadda Shariif Xasan iyo Lafta Gareen iyo macnihii Raxweyn loogu soo adeegsaday oo kale, macnihii kuwii adiga Raxweyntale lagu soo adeegsaday masaajidka Hawii Daarood ay soo adeegsadeen miya?
Waxaa la yidhi Kuwii aniga masaajidka wax uga dhigay diiwaangeliyey lee la yidhi ninkan laba jago isku haystaa.
Say kuu soo galeen?
Waxa waaye Gadoomiyaha masjidka, imaamka masjidka ma noqonayso.
Say kuu galeen?
Ha, waa inuu mid qaataa. War adiga gadoomiyaha haddaan ahay maamulkiiaan korkaaya, anaaba meesha magacay ku qoran, imaamkan adiga waxba ma taqaanin, anaa wax aqrinoy. Waxaa laygu yidhi gadoominimada dhig, imaamnimada qaado. Waa awoodii xaggeeda lagaa soo marayo, imaamkana mar walbaa qoorta laga qaban karaa.
Yaa soo diraaya marka kuwaasi?
Hadda Habar Gidir, Habar Gidirta iyadana Raxweyn in laysku diro, Habar Gidir ka sug. Hadda Camarsay ka socoto waay. Raxweyn hadday isku toosto, Habar Gidiraa isku dirayso. Iyaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha lagu soo diro. Habar Gidira anaga badnaa khatarna gelisa, waayo dhulkeenana badnaa ayagaa degan. Marka ama jagooyinka ayagaa naga raadsada.
Marka imaamkii Marka ninkii lagu soo adeegsaday muxuu kugu sameeyey?
Badna. Ninkii wuxuu yidhi ninkan see looga qaadaa? Waxaa la yidhi baylowga maxaa ku yaala? Baylowga waxaa ku yaala masjidka afar qofood, shan weeya maamulka. Afar hadday kulmaan oo ninkan jagada ka qaadaan, waa laga qaada, dowladdu waa loo xareyn karaa. Waxaa la leeyahay boorkiyaa ka qaaday ninkan maalintaas iyo maalintaas. Anaa ogeyn, gurigayga iska jiif. Intay kulmeen ayaa afartii tuugada waxaa la yidhi ka qaada idinka awooddaa adeegsada.
Afartii waxay dhaheen mase ma samaynaysaa gurigayga jiifa afartan waa ka qaadnaa la yidhi. Dowladdiyaa loo xareeyey, jumcihiyaan tegey, khudbadiiyaan aqriyey. Nin marka waxaa jira oo majeerteen ah, laakiin majeerteenka nimanka nadiifka ah oo ma aqaan Cumar Maxamuud Cusmaan Maxamuud waa ninka keliya ilaa hadda far la gelin karin oo masaajidada nadiifka ah. Ninka wuxuu igu yidhi wax wii war wax war ma kusoo gaarin miya? Maya, waa kusoo gaari doona, waa imaamkii dhan. Aniga marka waxaan la yaabay khudbada haddaan aqriyo waxaan lahayn mitin kulanba male, dadka waaba kala istaageen, ilaa waa tuugo wax dhacay, waa shaki. Marka nin reer Afgooye ahaa laysoo adeegsaday, asaa meesha laga dhigay wax walbaba. Dukaankiisaan galay, dukaankii anaa ku jira ayaaba ninaa soo galay, wuxuu igu yidhi haye masaajidkii in oo lagaa wareejiye ma laguu sheegay? Oo maxaa dhacay? Abuukar baa la yidhaah. Abuukarow se wax u jiraan?
Adaa arki doona ku yidhi.
Allah shiikhow Iga raala.
Adaa arki doona ku yidhi.
In laguu sheego malaynayo.
Haye.
Waa qisada in lagu sheega u malaynaya say wax u dhaheen. He macalin Jamaala kuu soo dirnay ninkaa oo qaraabada dhow ku ah. Markaasaan kombyuutarkan ku noqday, jaa warqad waxaaba la geliyay afarteenaan ka qaadnay, waaba dowladdiyaa loo gudbiyey. Marka dowladdane afar qofood hadday ay yidhaahdaan saanaa dhacday, kaligaa cid ku maqlaysa male. Jaa laakiin waa munaafiqnimo, sharcigiyaas si dadbad loo adeegsaday. Afartiina ka ridaa la yidhi, haddaa ridaan ilan boorka waxaa nooga qoran afartan qofood nin ka mid a hadday jagada ka qaadaan ama la codeeyo la yidhaha ninkan jagada waa ka qaad, ninkaanaan siinay codkooda, saasaa noo xaraysan dowladda. Jaa meeshaasaa laygu soo gebada. Ana marka nin aqoon-yahan baan ahay, waa fahmay haddaan doodo dowladda anay bay sii qabsan.
Marka baaswaadkiyaaba lagaa marka baaswaadkiyaaba lagaa bedeshay miya adiga adoo maqan waa geli weyday?
Baasweerka lama bedeli kara, hal lee waaye. Laakiin aan mar hore kalsoonaan ku qaba, ayaga dhanba waa siiyey aniga masabarkii lama rabin inaan siiyo. Lama rabin inaan siiyo, waa i qaldeen.
Marka
Laakiin hadda waa geli karaa. Hadda aniga bassword waa mid lama bedeli karaa, hadda waa geli karaa, warbixin waa ka qori karaa. Waxaa laakiin ayagana dhibta taa yaa.
Afgembiyay kugu sameeyeen Soomaan. Habargidir waxay soo adeegsatay Raxweynay ku soo adeegsatay, sida hadda macnihii Shariif Xasan ay usoo adeegsanaysa oo kale, waa lagu afgembiyey.
Haa, nin Sheekh Nuurow la yidhaahdo Laysaana, nin oo maaragtay Macalin Jamaal la yidhaahdo, maxay ahayd, u dhashay Geelila ah, inta aan wax ka dhigay waa ogow. Nin ma aragtay oo Maxamed la yidhaahdo oo Maxamed Jilibla ah, nin kale asigane oo ma aragtay oo la yidhaahdo maxay ahayd, magaciisa ma aqaan, oo asigana reer Daafeed ah, shanta caleemood ah. Inta aniga i inqilaabtay waa dadkayga, laakiin siyaasadda lay adeegsaday maskaxdaas lagu shaqaysiiyey waa maskaxdii Habargidir iyo Daarood. Anigana waa iska fahmay in marka dadka ninka Maxamedka ila talay. Marka wuxuu yidhi nin haddii adiga oo masaajidka lagala wareegay gadoominnimadii mise oo kitaab akhriska lagu dhaafay imaamnimadii khudbada ma iska haysatid? Fiiriya aqligiisa. War waxaa yidhi anoo khudbada akhrina haddii la imaado la yidhaahdo mas-uuliyadda masaajidka lagaa rabaa, ilaa anaa dadka wax u sheeg, maxaan sheegaya? Mas-uulba ma ilaa imaamku mas-uul ma aha.
Masaajidkii waa lagaa masaajidkii waa lagaa afgembiyey.
Imaamku
Soomaali Bantuna masaajid may leeyihin iyagana, Sheekh Qaasim?
Ayaga miday mar furteen, sheekhay keensadeen. Sheekhii marka fidyow baa la yidhi, sida hadda meel kastaba ku jirta, waxaa la yidhi naagta caadada qabta ka waran, in nin wax aqoon leh ma ahayn, naagta caadada qabta waa loo tagi karaa uu yidhi. Tiyaa laga faafiyey, masaajidka dhanba waa laga xiray, waa la kala eriyey.
Naag caado qabta waa loo tagi karaa buu yidhi imaamka.
Aayad Qur'aan maalmo la wadwaday kadibna waxaa la yidhi dadow diinta yaa lagu cayaar. Marka waa iska ogtahay ninka waa inuu wax bartaa ama nin aqoon-yahan keenta. Adiga masaajid haddaa furtid aad tirahdid niyo aan shaqaysan. Horta run baan sheegayaa, masaajida aniga ma ogeyn shaqaa loo furtay community sanadkan wax lagu qaataa 100,000, boqolkaas kuna qabiilka lagu taageeraa, kala gogoostaan, guryo ku gataan. Haddaaba kuu sheegaya waa sirta taala.
Sheekh Qaasim, Soomaali Bantuuga marka masaajidka markuu imaamka saa yidhi see loo xiray?
Waa inaan sheegna.
Ma iyagiyaa dhahay tan macnihii ma ogolin mise see lagu xiray?
Ayagiyaa lid isku noqday. Nimanka Baantuu la yidhaahdo waa nimanka uga xaasidnimo badan adduunka.
Hawiyaha way ka xaasidnimo badan yihiin. Hawiyaha Daaroodka iyo xaasidnimada Baantuga ninka ah haddii miisaan la saaro, kan Baantuga la uqdad badan baa ku jirta. Waa la dhacay, waa la dilay, waa hataa Soomaalida waxay ku leeyihiin Soomaalida maba ku ag dhowaadaanba, masaajidadu hataa kuma dukadaan. Hase yeeshee dhexdoodii misku rooyihiin? Maya, ayagaaba ka sii daran dhexdood. Marka ninkaa markuu fidyoodaba habiyaa loo yeeri, war nin diinteena ku cayaaraya imaaday, Sheekh Cumalow soo dhexgal, war ninkaas ka saara, warka waa la isku diray. Laakiin ma arkayaan Sheekh Umal walaalkiis iyo ninkii dhahayay haddii Ilaahay awliye soo saaraya ama sheekh soo saarayan, Ilaahay Jareer sheekh kama dhigin, ninkii dhahay ma arkayaan. Fiiri xadgudub ninkii aad ogeed muxuu
Sheekh Shibli, Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin Majeertaanku iyagu waa macnihi baasha gadaalay ka abaabulaan, iska dhici baasha, macnihi iska ilaali reer Khalaf.
Meel kasto hadda Muqdisho wax ka dhacaayoo dhan mudaaharaadkii waa ujeeda, taleefona layskula hadlay, asaaba ka sirta kashifay ninkii maskaxda carruurta lahaa. Muxuu yidhi? Ani asaga taleefonan ku wada hadalnay, waa lagugu soo socdaa, waa lagugu soo hooban doonaa 8 February 19-ka, waa usii sheeguu ku leeyay. Waa isoo wacay, maxaa dhacay, waaba isla hadlaynuu ku leeyay. Waxaana nin asaga ka dambe u sheeganayo mana is oga. 8 February waa lagugu soo duuli doonaa.
Marka iyagu gadaalay ka abaabulayeen Soomaan, iska ilaali raxweyniyuusa qabsanin meesha masaajidka haye balaayo wa waxaasay dhahayn Majeertaanka miya?
Mid Habar Gidiraa qabsaday, wuxuu leeyahay idinka Sacad baa tiin, laakiin ninkan saruurka ah waa ogow, wallaahi waa dabadu kaa galaya. Raxweyn ah malaysaan baad u dhiibteen meesha? Maya, malaysaan waa kubaado, waa inaad xariinaad u dhiibteen ninka talada hayaad wax usii dhiibaysaan. War waa waalantiin, ka qaada meesha oo hataa eelay raadiya oo nin kala raadiya. Saasay wax ku xukumaan Soomaalida, awooday ku leeyihin waa intaas. Saasay dadku u kala daraan.
Waaya, Habar Gidirta laakiin imaam ma noqoto miya iyada?
Maya, ayaga dhoofkuba wuxuu ku yimid Ilaah baa yaqaan. Markuu burcad badeed ee 20,000 soo dhacu kusoo dhoofa ninkan, inta markuu imaado koofida gashta iyo camaamada.
Marka iyagu imaam Iyaga imaam ma noqdaan, imaamyada kalena ma aaminaan oo raxweyn kaliya imaamye ka dhigtaan inta badan miya masaajid markay
Waxba kama jiraan. Kowda hor dhaqaalay kala dagaalamaan. Imaamku waa inuu 3000 4000 la siiyaa, 1000 baaba la siinaya, goormuu kor u kacayaa weligiis?
Marka iyaga laakiin Habar Gidir imaam Majeerteena ma keensanayan miya? Imaam Majeerteena ma keensanayan?
Marna ma arkin masjid oo Majeerteen iskale imaam Habargidir joogo, masjid Habargidir iskale imaam Majeerteen joogo. Markay ugu yar tahay labada hadday iskula dukanayaan, boorka iskula jiraan, imaam Raxweyn waa in la raadiyaa. Way kala shakisan yihiin. Imaam anagaa dhexdhexaad ah, baalansiga Raxweyn ama nin Sheeqaal. Marmar waxaaba isku dagaaleen Arizona, way ku heshiin waayeen Habargidir iyo Hawiye iyo Daarood. Nin Bakistaana la keenay, dhexdoodu ka qaaday ninkii Bakistaanka loo dhigay. Wallaahi nin Qaasim la yidhaha, nin Raxweynaa sameeyey masjidkaas. Qaasim baa la yidhaha, professor buu ahaa, naag Maraykan uu qabay, Soomaali wax ka soo qabtay. Laba gabdhooda inta u joogaan oo caddaan dhashay masaajiduu furay. Professor Qaasim baa la, nin Raxweyn ah, Qaasim Cabdiqaadir in la yidhaha jecela, masaajid weyn buu sameeyey, wuu Soomaaliduu isku keenay. Wuxuu rabaaday jaamacadu wax ka dhigaayey inuu noqduu rabaaday. Soomaaliya kaali ur masaajidka la wareega. Wallaahi way isku raaci waayeen. Ilaaha iga saray, Arizona ku yaala, stateka Arizona la yidhahdo. Inta laisku dagaalay laisku raaci waayo, wuxuu yidhi ma eebeynaysaan kow dheh. Nin Bakistaan uu keenay, faraha ka saaray. Ha ka waran in adeero yaa lagu beenguurin, Raxweyn baa qabsanaysa. Saas waay, Ilaahayna soo gaaro. Soomaalidu waa cadaaban tahay. Cadaabaa lagu jiraa.
Marka macnihii qabyaalada gudaha dalka keliya ma aanay, xataa qurbihii loo soo qaxay masaajidadii ay gashay aa leedahay, qabiil qabiila masaajid loo furtay.
Aniga haddaan been sheegay, dad hadda iyagu way qarsadaan maalin intigaladooda waxba kama jiraan yiri.
Marka Sheekh Sheekh Qaasim, macnihi masaajidada markay fadhiistaanna macnihii arrimaha gudaha qabiilka iyo qaaraanada iyo way ka doodaan Soomaan, iska celida way socotaa weli.
Bismillah, adiga masaajid adigu ku yahay waa xafiis community aba la yidhaha, waa community xagga inta la fadhiistaa la leeyahay. Wallaahi ninka Maryaxaan jarta loo degay mid ka daran buu degay. War ninka yaa cibaado ma jirto, jago unbaa meesha lasku nin waa dadka keliya hadday masaajid soo galaan kitaabka hor ka qabsada, wax akhrista waa Raxweyn. Ayaga hadday soo galaan waa laisku dhawaadaa, tusbax waa wareeganaya, baashan waa la wadaa. Maanta ka waran Muqdisho.
Warniyaho, wallaahi bahash way qaraban tahayo. Wallaahi ma garanay adiga qalbiga wax kale kuma. Aniga been ma sheega. Ani nin imaam soo noqday waay, nin qadiib soo noqday waay. Dadka inaan wax ka qariya ma aha. Hataa waa iyadoo duuban waa hayaa oo sheekada oo markaan kasoo tagay kadib masaajidka nin kitaab aqrinaya, laakiin nin kitaabka aqrinayaaba qabiilka ka sheekaynaya kitaabkoo la galaya anaa kuu soo diraya. Waa lay soo diray, waxaa la yidhi sheekhow masaajidkii gadaashaa saasuu noqday. Wallaahi waa lay soo diray.
Kitaabka imaamkii dhama kitaabka isagoo akhrinaya qabiilu ka sheekayna haddana kitaabkiina.
Ha, bahashiyaa su'aalaa la weydiiyey, bahashii qabiil ugu bedelay reer hebel, reer hebel laga dooday, waa la duubay. Marka anaa lay soo diray.
Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis masaajidkuu joogay macnihii ma arkayse uu siyaasadda kaga hadlayay sheekh Muqdisho dhahay macnihii Maraykanka ku yaalla miya?
Tusaale weyn Sheekh Maxamed Idriisa tusaale kugu ah. Sheekh Maxamed Idriis qabiil dartiisa loo soo foociyey, runtaa kuu sheeg. Wuu habaaraa Sheekh Maxamed Idriis, reer Minnesota wuu habaaraa, wuu habaaraa, afkiinaata taagan, maqaayidaad fadhisaan, ilmihiina waa la yacdan caayo, wuu caayaa, wuuna habaaraa. Waayo su'aal asaga su'aal weyn ayagaa foociyey, ayagaa foociyey. Wallahi maxkamaday ku fureen, maxkamaday ku fureen, way foociyeen. Hadda wuu habaaraa. Aniga marka waxaa la yaabay ninkii shalay dadka wax baraya hadda habaaraayo, uu leeyahay tuugaa tihiin, maqaayidaha fafadhidiin, wax ma barataan. Way duuban tahay, asaa soo duubay kuleelka. Marka waxaa wuu habaaraa hadda.
Marka macnihii masaajidkii hadda wuu furan yahay miya? Sheekh Idriis uu joogi jiray, qabyaaladay noqotay baasha.
Waa furan yahay. Ciddii ishile soo goda ama dhowr maalmood salaadoo la joogin, hataa dad joogin, imaamka hadduu imaanin salaada dadka ka bixiyo. Markii kale maalinaba igu dhacda anoo magaalada aqoonin oo imaamka ma jooga la yiri, ilan anigu weligay duub baan iska wataa Maraykanka. Markaasaa la sheekh naga bix, waa ka bixi. Habeenkii kale nin hataa qur-aanka kasayna iga xooga meesha. Wuu gefayaa, waa toosinayaa, wuu gefayaa, waa toosinayaa. Yaa waxyaab leh.
Marka masaajidka Ilaahay haddii aad tagtid muxaadaro ma iska jeedin kartaa mise macnihii waa laisu diidaa meesha, qabiil qabiil waay?
Acuudu billah. Muxaadar haddaa geysa FBI ab lagugu dalbaya, hataa iyagale kuma adkaanaysa. Waxaa lagu leeyahay shabaabaa na soo galay. Shabaabaa na soo galay oo ninkan waa shabaab, waaba lagu diiwaangelinaya. Anaaba igu dhacday, laakiin aniga nin caqli badan baa ahaa. FBI da waa ii yeertay, waan kuu jeednaa sawiradaada, waa aragnay muuqaalkaada, ka waran shabaabnimadaba ayagaa nugu hayaan dhahay. Mukhtaar Roobow waa la yiri, mataqaanaa ninkaasoo shabaab ma ayagaa baray, ayagaa tababaray, ayagaa ka timid sayidka.
Saasaa dhahday.
Beentayda ma ah, ayagaa tababaray.
Waxaa dhahday Hawii Daarooda baray aa dhahday shabaabnimada.
Ayagaa baan dhahay, anaga ma naqaan dadkee. Weligayga taariikhdayda ku noqda, weligayga shabaabaad sheegaysaa hataa ma salaamin, mana aqaan, beentood waa ayagaaba na baray. Markaasaa meeshii aan soo noqday imaadeen, waa yaabeen, war see lagu soo daayay ninka, see lagu soo daayay, maxay tahay, ma been baa sheegay? Dowladdan Maraykanka waxay ku fiican tahay been looma sheegi karo, been waa laga daba imaanaya, waxaan markhaato lahayn maba ogolaadaan. Marka dad noocaas waay. Hataa Mukhtaar Roo laygu dacway, la yiri Mukhtaar uu ka dhashay ninkan, Mukhtaar dadkiisa waa reerkaas uu ka soo jeeda. Saasay anigana waxay reer kasii daran ba iyagaa ka soo jeeda. Ninkii shabaabnimada bilaabay, argagixisada bilaabay, sayidkay ka soo jeedaan. Aniga maba naqaan, abtir uma lihin.
Marka macnihii sida hadda macnihii baarlamanka loogu riixayo macnihii awood qaybsiga, macnihii mar walba dhulkooda Mayland, macnihii saasaa xataa masaajidadii ay America gaadhay miya? Adigaa masaajid lagaa dhacayba, Hawii Daarood.
Adiga America maxaa ka rabtaa? Soomaaliya maxaa loogu waayay Sheekh Fidyonay, Sheekh Umal, Sheekh Shabka, Sheekh Shariif, Sheekh Shanka lee maqlaysaa? Aabi Raxweyn culuma malamiya ma lagu soo dari karo wasaaradda Irshaad wal Awqaaf? Adiga Maraykanaad ku mashquulaysaa, weli kor yaala layna hoos yaali waay. Intaasoo wasaarada diimiya yaal, xabad Raxweyn oo hadlaayo oo loo ogol yahay in TV-ga ka hadla aaway? Sheekh malamiya Raxweyn? Kulligood Raxweyna wax soo barta. Wasaaradda ma geli kara miya? Wasaaratul Irshaad wal Awqaaf, wasaaradda diinta ma noqonayo miya nin Raxweyn maku aaway? Masaajidada wareeg, imaam inay ka dhigtaan waa laga yaabaa. Maamulka masaajidka Xamar oo dhan aawe? Masaajidka Raxweynta aawe? Ma nooga badan yihiin iyaga? Meeqaa Daarood xukumays masaajido Hawiye?
Masaajidka Raxweyn ay leedahay, aniga hal masjidaa ogaa Bakaaraha ku yaalay. Nin maxkamadda wuxuu fidhin jiray Xarriyaale, ninkaas luwaa inuu ahaan jeclahay, imaamnuu ka ahaa masaajidkana, guri ku dheganuu deganaa. Masaajidkaasaan ogaa oo wixii isbeddel dhahay ma ogi, laakiin inta kale aabay Raxweyn masaajiday leedahay maxaa loo waay? Kulle iyagaa iska leh, ayagaa dhex degan. Aawe masjidu Raxweyniya? Aaway alimaamu Raxweyniya? Waad helaysaa sin waa lagu shaqaystaa, shantaas lacag yaraa la siiyaa, maadaama Qur-aanka ayaga aqoonin asaga yaqaan. Weli hadda waxayba bilaabeen Ramadaan kaleba loo yeeraa, soonka le $1000 la siiyaa bes.
Sheekh Qaasimow, masaajidada lacagta ay ururiyaan badanaa waxaa la sheegaa in masaajida kale lagu dhisaayo. Arrinkaasi macnihii armuu ka duwan yahay oo macnihii ganacsiya ay u weeciyaan iyo tiifiyada ay soo fadhiistaan oo gabdhaha dahabka ay ka qaadanayaan. Shareecada Islaamkase ma bannaan tahay in nin macnihi naag ninkeeda aan ogeyn in dahabkii laga qaato oo wixii guriga yaal loo dabamaro?
Maya, maya. Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, nabigeenii fiiriya, wuxuu yidhi maanta gabdhoo wax sadaqaysta, naartu weliba hataa kama qarinin, idinkaa u badan. Gabar baa dacwoota, waxay tiri: "Naba Allow, maanta waa naga eexatay, naartaad u badantihiin, maxaa noo dhehaysaa? Ma maanta raggaad u heelisay?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maya, tukfirna lacna wa tunfirna alcashiira, lacnadaad badasaan, cashiiradaad inkirtaan. Fa ina ahdakum, axadkiina haddii ixsaan badan loo sameeyo 100 sano, hal maalin le dhib ku dhaco, waxaa dhaxdaan: lam araa khayrun qad, ninkan weligayba khayr kuma arkin, khayrow ma aha ninkan, waa i dhibi jiray. Saasaad ugu badataan," buu yidhi naarta. Asoo caddaynaya sababta ila nabi waay inuu sheego waay. Taasina dumarka haddaa waa iska caddaay, nin kastaa fahmaya. Naagtaada maanta hadday isku dhacdaan, wallaahi ninkan weligay waa i dulaysan jiray, khayr kuma arkin. Nabiga sadaqa rasuulullah. Marka naagta waxay tidhi, nabiga marka wuxuu ku daray khudbadiisii: "Ittaqu naara walow bishiqi tamrin," naartaas kaga baqa dhibka badan walow timir jeexeeda baxsada. Naag Ansaar baa waxay tidhi, hadda baxsaa la yidhi. Markay dahab bay soo bixis, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, laakiin ninka aniga ii qabo waa faqiir, carruurta biilkoodaa dhiba, ma siin karaa?" "Sii," buu yidhi nabiga. Ninkaaga sadaqada way ka kacdaa, sii. Fiiri, markaasaa guri baahan, wax baahan aa la leeyahay, odagoo dahabkan oo 5 sano soo gadaayay, dahab haddaadan ii gadin caawi i taaban maysid, dahab haddaadan ii gadin wallahi cunug dhali maayo la dhahay. Asigana dahabka waryaa waan u baxsanaynaa, aruurteedaan u baxsanayaa, hadhow aniga gabadhaydii guri la'aan baa ku dhacaysa ilmahaygii la dhahay. Cagama dhigin in la yidhaahdo meel loo soo fadhiisiy. Intaadan xajinin ha lagu xajiyo, haddaadan baxsanin hadda wallaahi sheekhow wiilkayga la hadal, cagama dhigow, laba silsilad iyo hal katiinad Ilaahay Qur-aanku ku baro, wiilkaas Qur-aan ku baran doonaa, mar dhow xaafid buu noqon doonaa. Inaa lilah inaa ilayhi raajiun. Odaygi tan kalena iyadana waxay leedahay wiilkayga la hadal, agama dhigo, ha afar katiina ku dar, wiilkaas wallahi madaxweynuu noqon doonaa insha Allah, waa soo kordhaan, soo barbaar. Hadda meeluu ka baxay ma aqaan. Laba culimin waa lasoo fadhiisi, ayagana waxay leeyihiin waa dhergi doontaan insha Allah, waa dhergaysaan. Bal nin dhibaato haysata dahabuu gadgad waa la aruursada, aawe intee ka baxday, intee la geeyey lacagtaas? Malaayiin bay aheede, intee la geeyey? Shabaab maa la siiyey? Masaajid maa Ahlu Sunna maba la siinin. Ahlu Sunna haddii la siin lahaa, yaa xanaan yaa manaan lagama saari lahayn, hub la'aana loogu saaray meesha iyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, oo saacad iyo 6 daqiiqo wakhtina siiyey barnaamijkeennii ku saabsanaa shirkii iyo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, xaaladdiisana aan idinla socodsiinay. Sheekh Qaasimna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa xaqiiqooyinka la qaryo ayuu bannaanka soo dhigay. Warbaahinta SMC na waxay ku caan tahay wax kasta oo la qariyo inay bannaanka soo dhigto oo ummadda dhibaato ku ah Soomaaliyeed ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood. Waxaan isaga tegi doonnaa biidni Illaahi baari ee sidaa iyo nabadgeliyo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, isha waxaan ku hayn doonnaa magaalada Muqdishow, ayaan isha ku hayn doonnaa arrinta madaxweynaha dulman ee gardarrada u afduuban, Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo laga yaabo maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda in bannaanka lagu arko. Inkastoo challenge fara badan uu jiro oy wadaan qolyaha Ogaadeenka, Majeerteenka iyo Hawiyaha, qaybo badan oo ka tirsan majoritygooda diidan in la sii daayo Madaxweyne Mukhtaar Roobow, iyo xildhibaano fara badan oo Digil iyo Mirifle ka tirsan Mayland, oo ay ugu horreeyaan Ibraahim Yarow, oo ay ugu horreyso Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, xildhibaan Shaacir, iyo kuwo kaloo badan oo diidan Mukhtaar in la soo daayo, oo u arkaya haddii la soo daayo kuraas dambe iyo siyaasad inay uga dhammaatay. Kursi ayay walaalkooda u dilayaan, balse hadday caqli leeyihiin waxaa sharaf u ah inay kuraasta waayaan oo Mukhtaar bannaanka imaadaa u sharafa intuu xidhnaan lahaa. Sharafta Mayland ayaa ku jirta sidaasi, ruuxda Mayland iyo ma arkaysa macnihi dhiirigelinta Mayland waxay ku jirtaa in Mukhtaar uu bannaanka joogo. Guusheenna dhammaanteenna innagoo isku duuban. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, shacab wixii dhibaato macnihi naga tirsanaya cafis, wixii annaga nacaayey oo shacabana shacab uma jawaabno, iyagana macnihi waan cafinay. Laakiin siyaasi 30 milyan, 40 milyan dhegihiisa wasaqeeyey, hadduu xun yahayna waa dhaliishiisa waan sheegaynaa, waa saxaafadda sharcigeeda. Haddii uu wanaagsan yahayna macnihi ammaantiisaan bannaanka soo dhigaynaa, idinkuna cajalada baad u horsanaysaan ammaantiisii. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ammaana Allah, idama le jannatul firdowsa.